Sidee ku arki weysay? Wuu arkay. Colaad ka dhacdo iyo dhiig badan oo ka daata magaalada Baydhabo ay eedeysanayaashan samayn rabeen, abuur rabeen. Waa kuwaan dadkan kala carara mudida. Mootadaas hadda inta gudubtay oo xawaarahaas ku socoto, maa rasaas ayada ridi karto? Waa maya. Mudane guddoomiye, askartaas hunguriyaa loo dilay, qoryahaas dartooda loo dilay.
Ilaa hadda heer ilaalinta sawirle intaan nin saarti madlan halinko walwal ka dhoomana tus walaa kal qaylilayna ninka kaalmay.
Maxaa fiiqfiiqay dadka dhintay?
Allagay kaal hataa lang habada ka yaalo maaragna.
Xabadaha aa riday ayaa dad ku dhinteena lagu leeyahay.
Maha bad horta bilgem wala kala madam mas langma makala madam lanka waqti jeegalo kala badan.
Adiga qofkii dhintay aa qorayga ka furat?
Maya.
Afartooda dib u celi inta go'aan laga soo saarayo. Bismillahi raxmaani raxiim. Eed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, deble xoogga Xasan Cabdiraxmaan Cali, 34 jir ah, ina Uburey Cagaar Axmed, ku dhashay Xudur, ka tirsan guutada sideedaad, qaybta 60aad. Labo, Daa'uud Maxamuud Maxamed, 42 jir ah, ina Xaawo Maxamed Xasan, ku dhashay Rabdhuure, ka tirsan guutada sideedaad, qaybta 60aad. Saddex, Mukhtaar Axmed Cali Xaydar Saamey Gacamey, 32 jir ah, ina Faadumo Liibaan Axmed, ku dhashay Bakool, ka tirsan guutada sideedaad. Afar, Cabdulaahi Mideeye oo maqno ah. Shan, Cabdiraxmaan Xasan Aadan, 23 jir ah, ina Maryan Aadan Baar, ku dhashay Baydhabo. Lix, Daahir Maxamed Axmed, 29 jir ah, ina Xabiibo Xasan Aadan, ku dhashay degan Baydhabo. Eedeysanaha koowaad, deble xoogga Xasan Cabdiraxmaan Cali Xasan Iley. Eedeysanaha labaad, deble xoogga Daa'uud Maxamuud Maxamed. Eedeysanaha saddexaad, deble xoogga Mukhtaar Axmed Cali Saami Gacmi. Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa dembiyada kale ah: dil kas ah, dhac iyo dhaawac, ka baxsasho goobta shaqada iyo qalqalgelin amni, kadib markii aad si bareer ah u disheen marxuum deble Daraawiish Aadan Ibraahim Cabdinuur iyo marxuum Cabdille Aadan Keer, isla markaana aad ka dhacdeen laba qori oo AK-47 ah. Waxaa kaloo laydinku eedeynayaa inaad dhaawac u geysateen dhibane Aweys Ibraahim Axmed, taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii saddexaad 2026, dembigaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, gaar ahaan kasoo horjeedka iskuul Baydhabo. Eedeysanaha afraad, Cabdulaahi Mideeye oo maqano ah, waxaa lagu eedeynayaa dhac baxsasho kadib markii uu dhacay mooto Fecon ay wateen marxuumiinta sare ku xusan, islamarkaana ka baxsaday laamaha amniga iyo cadaaladda. Eedeysanaha shanaad, Cabdiraxmaan Xasan Aadan, iyo eedeysanaha lixaad, Aadan Maxamed Axmed, waxaa si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa iibsasho hanti lasoo dhacay, kadib markii aad eedeysanaha afraad ka iibsateen motoficonti uu ka soo dhacay marxuumiinta. Xasan kaal halkaas istaag. Xasan, adigii Daa'uud iyo Gacmey iyo Mukhtaar waxaad disheen laba nin, qoryaha ka qaadateen, waa gadateen, mootadii waa ka qaadateen, waa gadateen, saasaa laydin haystaa. Eedaasi ma gasha mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Doodaa kuwa.
Doodaada caddee.
Dooday may kumadataa ona guriga askar badan ha karoogi ilaalada may leedahay hamiinba aldareelan ishidi ani gurigaas Daraawiishta Koonfur Galbeed weeraraa keentay hamiinba barigal uno stanbay ki jarna waa kan bari stanbay ti ki jarna may leedahay ya limantan mooto ninkoyan Daraawiishta Koonfur Galbeedna reer Baydhow dhan ogin mooto Cabdibilaalka ama laan isticmaalaan habadani farjiyan unin habada rid miila baad ku dhiiri koley adiib dareema korta walka dhamadayaan.
Daraawiishta waa idin soo weerarana may dheheen maxaa?
Haa.
Haye.
Madaxtooyada reer Baydhow lan walka guriga sheedan weerar la kaay baawartii hubka meelka jaran bal faday hamiima barigal gee difaaca jaran ya meelni koyan gurigana baawur ii huba ka jaran.
Nimanka dhintay Mootay wateen mooho mooto?
Haa. Koonfur Galbeed yala mootiyadet.
Ayaga maxay ka shaqaynayeen kuwaas, maxay ahaayeen?
Daraawiishta Koonfur Galbeed
Adiga waa xabadaa ku furteen miya? See wax u dhaceen macnaha markay soo socdeen, see qaabkee wax u dhaceen?
Guriga hortiisaa roogi meela difaaca ka jaran hoobulan aragan gurigan aragan habadla bilaaw koley lanki habadaki bilaaw siin habadin hoob qabta kiridaas.
Qoryahooda aaba qoryahooda?
Wariya ma leedahay dadkii qaadi la weydiiyey.
Adi ma qaadat?
Maya.
Mootadin?
Mootada dadki lankaada mootada qaaday dhaylata lanki koo habada bilaabu isugu oo dagaalka la kala jari waana malsheen madan maxkamadda sharaftile may ku osaday intii dembigani la gali intii la suri.
Iyo fariis waa kugu soo noqonaynaa. Adigana inta Xasan loo haystaa lagu haystaa oo ah inaad dadaad dishay, mootadii ka qaadatay, qorigaa ka qaadatay, see wax u jiraan?
Anna horta waliba ah koley horta wal madelnoon meeloon markii roognayno waliba un may roognay difaac hamin Darawish waliba ah ileen baawartiye yan ileen baridi horaagna meelo baawar man yan bariyaan maanu malhani wargelin manaha roondooyin oo nimela sakijartan malnin sheegn hamin baawar badan meelani dul baridi hiraabna waliba ah Meelo shaqanka baahan infantryna roogi. Marka una meelo difaaca ka jarnay marxaladda kolley adiiba ogdaa on hata dembiyadii la haska eedayay mase una maxkamad ka argaan horta malhani eeday. Da teleefon link weeray walbun linduba waan ma aragnay meel hibalaayo koy link weeray ena maay dad hata eed fele garansi laga qobadinim ihini, dad dabagal laga qobadinim ihini, dad oo waliba kortag laga qobadinim ihini. Marka una meelo roogni, un xaafadda roogni, daraawishtan hori reeda jidkushe ang maraasi maala baawrtiye iyo maala mootooyinshe maala waliba waa logtiyo hori reeda ang maraaya. Markan una meelasa roognay hamiinba barinay difaaca ka jarnay baawrto meeli ka ilaaliyaani. Markii dambe lankwataba meeloganta ini ku dhowey anang malaya awees la raw ya teleefon hayindari waliba xaafadda hanjeeda irita markaasa banaanka ayin surungaya banaanka hamoodi walyar kadib waliba waa lanki walaa haydaay gudi kanagadi mar lamaad teleefon hayindari guriga guura wax dhaqaado hay wadada hayin surungaya. Ano markan agal qaaday banaanka madan hamooda fadaw hataa guriga gudaha ka jari an dukaanko la dhaqaado hakumoodi ya markan may habada ku dhiiday dhinaca RB habadooyin ku dhiyan. Markan dad attention ka jaro xaalad dagaalka jaro hayni habadooy hoob dhiyan lamadan lan oo mooto fekomta saaran ya hagalan sah bada kirin halki jaro sida waliba waa lan un hata wal injeysinay oo mas una dhamaystirnay mas un habad ka target sinina male.
Dadka mootada wato waa dad ku ag istaagaya mehen, dad socday ahaayeen maho? Maxaa xabadda loogu joojiya?
Meelaha badda ku dhiyaasi ku kooyan iyo Ha, ani iyo habada ridaayan ani oo waliba waa yolay laha ka ridaay mooshaynon marka unayn waliba waa habada ridni.
ay ka soo baxeen. Xabadihii markaa rideen laba qofaa meesha ku dhacday maho oo mooto wato?
Aan horta afar baalot ridi, afarta baalot aan ridi waliba waa ilaan howda aan ridi qof ma ka dhoonye qofna ma dhamaystirna. Marka gobolkana dad badan a roogan li qof oo kale gorile e roogan liti qofna wala riden marka anti aan walku ogaan taas.
Sida qof yaa kamid inta fadhiya?
Lankan gori laan haye.
Kee?
Mukhtaar Gaamey ani lankan lay ku roognaad.
Qor wadatiin. Markii xabadaha ay rideen mootadii oo dhinaca xabadda ka imaanayso xabadaha lagu dhiftay markay dhacday soo laba qofood ma meesha kuma dhicin? Aawa labada qofood hubkoodii, qoryahoodii aawa, aakiyaashoodii?
Gurya wal qaaday uni ku qaadni.
Ya.
Uni ku qaadni.
Idinkaa ka qaadeen?
Ko lankan qaadi koona ani qaadi.
Kee qaade, Xasan amase ka kale?
Mukhtaar.
Mukhtaaraa qaaday.
Haa.
Mid Mukhtaara qaaday, mid adaa qaaday.
Madna ani qaadi ha waliba waa uni ku qaadni guriyada.
See yeesheen kadib?
Kadib maxkamadda wala noonagi waliba waa ilaan dibal hangnagi.
Mootadiina mootadii?
Mootada meelo taalo maalin waa lanka oo inta ka jaro dhaawaga waliba waa ee lanka oo usili jari dhalmaanya dheeraha inta ka jar dhalmaanya bojiye ku qaadi an goriga usoo meelo sun surun. Markan aan lankan oo dhaawaga oo mid horan aan usuga banaanka hangmoodi lay garabka qobadi usilay waliba waa ilaan idigili mootada hataa waliba waa meelo yaalo in wardabay.
Labadan kale ma taqaan? Labadan kale maxay ahayd?
Lamadan langa. Lamadan langa daray ka arago hay.
Ii fadhiiso Mukhtaar kaale. Adi dadaa dishay lagu dhawaay, dadaa dishay, qofaa dishay, qorigiisa qaadata waa gadatay.
Barbogaan waay, waas been waay.
See wax u jiraan?
Gurigi sheegaadan roogi guriga noo ka jiro meelaraay dhowr biyaajiba meel wal habadeen wal ku dhiyan inshagada ano guriga ka jiro ayaa yaa habada bilaawdeen madgaan banaanka hamoodi inuu eegay mootada oo lama lan koono mootada gaasje andhi koono dhanan intay andhi oo mootada lama naska taala ya banaanka hamoodi dhowr qof di qof mise todoba qof kale oo kale oo meelaraay guriile in meel surinyiino nimankii dhinsooda oon banaanka hamoodi yarkan hata oo Daawud sheegay oo dhaawagee lama gor galnyaajii kahaay lamada galnyaad weliba ka shalhaay garabshay gurunka jarna yalla kulubni kii isu galanta midigdee kahaya ku qaadi waana dhaaway haayusin mooshan nin nimanka oo mootada ka dhawaan ini meelaraay dadkan galka dhawaan mashalagay koro gurigaa ku qaadi ani Daawuda garabka gobani guriga ha gelin kubaada anoo guri haay meeli rooga yaatan habada kale banaanka weereen banaanka hamoodi meel wal ku dhiyan kale marna nagadi RB aan bay RB oo bay saaxiibkay hasinga hay wadaba galay RB oo wadaba kooy may eray guriga awareeji ama isla lena okay lanko ku qaaday isi sugeen intii la isku argo lankini dhaawa bua miiliyoolaas kaga bubuubni ada guriga magamne maray ki aragday qaadina maray shilida bahaase amala yari nimanku miili roogen dhatayn galeen guriga meel laha kureebi koo kale ha qaadeen oo akhyaaraan laayin si laayin kureebi ubaada fadheeni uma miili fadhina yaatana saaxiibkay Hasan ilaa ka taliya saldhiga oo alaamada halkan sheegada stageraha yaa i guriga sheegay kooyan iwadeen mooto bajaada darani gurigii wal shalbahee dheer saaxiibkay Daawuda telefoon laandari may ku ogdi nimankan arrintii oo haysadaan uga dheer Waa nimankaasay maliraay gurigaasay saameeya ha qaadi lanku miidhaawagaya yaa ku qaadi saalala siisan akyaaraysan akhaariya dheri ad gurigi wal gadi miileelka gadi 250 ileylisi 500 ani lankanta ka jaro dhaawaga naanasi langna midilna langna dilini guruma ku qaadna lankan dhaawaga guriga ku qaadeen eedana taasa ka gali.
Qorayga marka adi qoraygaa gadda miya?
Haa.
Qoraygii nimankii ka dhinteenaa gaday?
Haa.
Ma hubaysnano adiga dadka xabadaha ridaa ma ku jirto?
Ma jarta ana bad marin habadna marinna lang miid ana guruma ku qaadnan.
Qor ma lihido adiga qoray?
Maya, gurigii markii miinidii lakaasiya miinid lakatay dembi mun arag.
Iyo fariiso waa ugu soo noqonaa. Dagaalka ma ku jirin miya adiga?
May, may, may.
Mootada intee kaa soo gashay?
Mootada anoo nan daahirku isla surugna ya Cabdullaahi oo mooto weedo inkooy. Intaasa may eray mootun beec oo eta oo gad. Mootada nina shaqaale hormuudaha micnaha hiraab kasta sacdantii oo dhiifad suula saare. Hiraabtii markuu markaa idroogta saacada waxa ku raaway oo shirkadda saas ka seeslaay. Mootadii markii dambe helini anius $400 ka helini. $400 ka helini nankuwa meelni soo suban ilo ogaayay lamadii boqol aan beesa mahaysna markuu ma erayn markii misharayn dhi ya beesada ka siiya. Haye bay eray nankuwa na dhexdhexaadiyay. Markuu nankun dhexdhexaadiyay mootadii maalintii saasa kuweedii maalintii lamaad iyo haddana askanagani. Ma erayn geekniyo $100 yaan baahana. $100 yaan baahana oo dadka isku furdaamiyaw. $100 maayo niyo markii misharayn dhi ya ka siiyaa weeri. Intaasa ma eray niyo geek homo boqolkiin siyaan mus mootada inaga yari. Mooto boqolkii door ah weediya weediya boqolkii door aan heli. $100 nankuwan ka shibi. Nankun usu nankaas kalen ka sii shibi. Marka $100 nin oo moqnayd markuu maalin jamaacata yaa nanki horta mootadii aan hanagi. Ho sharci la'aan eta ma eray mooto bisa hanage. Kootina sharciya warsade. Sharci la'aan way yari. Ho sharci la'aan eta haddana 500 500 ay warsade markii saas yari. Shanta boqol madoon shan 400 bakelina 500 ma ee mootadii taakin nage. Anoo maalin jamaacatana idaa ku tabi ya mootadii nankii saldhigyadaskan kasheeni. Anoo nanka saldhigyadis la weydiyaw saldhig weydiyaw ya nan shacab ay inkooy mooto ani lee yari. Mooto ani ba loogada intee kala haati yari. Nanki laha nanki an oogada inta ku weydiyahay ilsu yari. Intee nankaas weydiyaw mootadii nankal fura fura oo zber ee weedi furaya keesidi habay saldhiga koy. Ani markii mootadii oo an waay saldhiga jartal yari saldhiga mootaan ray inta koy. Mootadii oo moqonan $100 oo moqontana saasa halkan jar.
Meeqa hadda kaa maqan oo lacag bixi?
$100.
Meeqa maalina wadato isticmaalaysa?
Saddex biyaaj camal ah. Saddex bir camal ma haysan. Inta dagaalka dhigay jamaacad bes ilaa haysan.
Maxaa u celisay marka?
Sharci la'aan haytay.
Sharci la'aan darteed u celisay?
Haa.
Yaa celi ku dhah?
Aabo mootoon sharci aan lahayn isku naga yari.
Aabaha inta ma jooga hadda?
Haa.
Ma fadhiyaa?
Haa. Saasaa ka naganin. Oo mooto sharci la'aan isku nag suuqa ku gadaanaya yari. Saasaa nin mootadii ka nagay.
Yaa u geysay markaa celinaysa, yaa u geysay?
Saldhiga sheeni, saldhiga ku gadi kootiba.
Saldhigga dhexdiisa ma ku gadatay?
Saldhiga dhexdiisa gadiya, saldhigii le haddana sheeni. Haa, mootoon oo nanki weydiyo madoon saas kuwaay nanki kal sharci shacabka ay kala kay.
Ninkaana muxuu ahay marka?
Ninkaan aniisu isla surnayna isla ogaay intaan gadaday ogaay.
Misla joogteen mise asaa inta soo wada ninka?
Aa, isla roogni isla surnayni ba.
Hore muu taqaana adiga ninkaa gadanaya?
Haa, kasaay saldhig intii roog kasaay.
$100 bisaa kaa maqan hadda adiga?
Hadda $100 oo maqan.
Adiga arrintaa intee kasoo fuushay?
Maxaa ku fulay garsoore lankan Cabdiraxmaan leeraan iswidaayahayni uno meel ka sheekaysadaana yamay kooy Cabdullaahi oo moqone moota hawadada iyo kooy saldhig usiin saldhiga ka tirsan yahay lanka anina saldhiga macluumaadka saldhigan lanka gudoomiye bajaaje ah saldhig ba meela nidaamka eh meela shaqada eh Cabdiraxmaan ani isla sheekaysadaanaya Cabdullaahi kooy lamulaadeyto shan Cabdiraxmaan meeray lamulaadeyt ganaawa ganaawo heliyen $400 ka heliyen. Markii $400 ka heliyen Cabdullaahi meeraynew ana istuur mayleray gudoomiyaa lay adi widaay gudoomiyaan seedane usi arantan sheego Cabdullaahi koy ma yaraynew lankan beesa mahayo eri markii balla dhamaad masheer aan qaadadaw le $400 ka siye new ma yaray lankan masheer madi qaada $400 ka siye ilay lankan widaay kaw ila ogaaw haddii mana barkumaalan in kara lahay new lankan widaay kay $400 balla hob dhamaad way ku helay hobaad ku waaytona aniba widaay in waalideyna kaste nidaam jeesaase si weeri furaaga la siiyey wadadi maalin lamaad ha ilay ha usi isticmaalay maalintii kale tumi i kowsa markeeta $100 beese la warsaday Cabdiraxmaan Cabdullaahi warsadi ha i weereyniyo ma yaray $100 beese ideemi niyo anati $100 beese mahaayu usi marki din $100 beese ha heli aniha inkashabi Cabdulaahi ay weereyne Cabdiraxmaan $100 beese lankaasin dhiibi leelahay 100-kii door hayan kashabay eri 100-kii door saasa ka sii nidaamkana nasaha ka gali garsoore.
Adiga maxaa tahay?
Aan gudoomiye bajaaj ah.
Gudoomiye?
Gudoomiyaha bajaaj.
Aa tahay.
Haa.
Bajaajlida Baydhabo u qaabilsantaha?
Haa, Baydhow haa, dhowr sano baa markaan muddadooda 8 sano 4 sano meelaas.
Marka dalaal maa tahay, maxaa u kala wareejinaysa waxaan?
Ma dilaal mihi, weligiina dilaal managan lankan widaaykeela iska saani anoo meelu isku fadhi bahalna saldhiga yaali markii la shalgadadaay rugdo oo saldhigee taali markii meelu madiiswadaayna meelilay taali bahala saldhigaraa ka sugnaay tila mulaadeyda meela taali.
Waa celinaa marka ku dhahan ku sheegay inuu celiyo
Maya, may labiin shay markiisu hanaqay may laraay saldhigaraa kooy lama yarayno bahali wali la qobsidi bahalino isku nago fadaay Cabdullaahina anta maka aragahay ogaaway eri bahalino wal waday saldhigwiinaa lan wedi bes saldhigwiina hob lan wedi dhamalay lanki kiila qobsidi Cabdullaahi barooge Cabdullaahi NJN ogaaway erin sawalan dhiyan.
Lacagtii uu ninkan u diray yaa la siiyey?
Cabdullaahi.
Adi Cabdullaahi ma taqaani?
Cabdullaahi haa, dhowr sano iska saan.
Ii fariis xeeraale.
Mudane guddoomiye, kiiskani wuxuu dhacay 30-ka bishii saddexaad 2026. Xilligaasi waxaa magaalada Baydhabo ka jiray shaqaaqo. Eedeysanayaashanina waxay joogeen guri halkaasi ku yaalay oo difaac ay ka dhigteen. Mudane guddoomiye, eedeysanayaashani haddaan kala qaado, saddex ka mid ah waxay ka tirsanaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa eedeysane Xasan, Daa'uud iyo Mukhtaar. Waxay ka tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta lixdamaad ay ka tirsanaayeen. Balse falkaani marka uu dhacayo ama ay geysanayaan kama tirsaneen ciidankii ay fakaday ka ahaayeen, baxsad ayay ka ahaayeen. Ciidankii ay ka tirsanaayeen ama guutadii ay ka tirsanaayeen, nin walba wuxuu joogay goobtiisa shaqada ayuu joogay, waana lagu amray maadaama shaqaaqa magaalada Baydhabo ay ka jirto in aysan ka qayb qaadanin, wax luga aysan ku yeelanin ayaa laisku amray. Nin walbana xeradaasaa lagu ballamiyey. Balse eedeysanayaashani waqtigaas xerada looga yeeraayo maba aysan ka tirsaneenba ciidanka oo fakaday ka ahaayeen. Nin walbo haddii aada weydiiso, mudane guddoomiye, bil, 2 bil, 3 bilood ayay ciidanka fakad ka yihiin oo wax mushaar aysan ka qaadanin. Falkaani marka uu dhacaayo goobtooda shaqada maysan joogin, goob aan goobtooda shaqada ahayn ayay joogeen, halkaasay difaac ka dhigteen sida hadda ay maxkamadda ka hor sheegeenba. Ayagoo ka faa'iidaysanaya marka shaqaaqada ka jirto magaalada Baydhabo ayay eedeysanayaashani waxay isbaaro dhigteen guriga ay joogeen hortiisa. Sida hadda ayaga laftirkooda ay sheegeen, waxaa halkaasi soo marayay askar ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaa dhacday eedeysanayaal kaloo hadda aan maxkamadda u soo gudbin doono galdacwadeedkooda si loo dhegeysto ayaa waxay sameynayeen eedeysanayaasha daraawiishta ragga ka tirsan ayay waxay ka qaadanayeen hubka, qoryihii ayay ka qaadanayeen, naftooda waa u badbaadinayeen. Xitaa baraha bulshada waxaa lagu arkayey ciidan daraawiishta ka tirsan oo dadweyne shacab ah ay dhahayeen qoriga inay ka qaadaan dhar caalamiga u gelinayeen, or meesha isaga tag, soco, ciidankaa ka gaar ay dhahayeen. Balse eedeysanayaashani intaas aan soo sheegay beddelkooday sameynayeen, hantina way dhacaayeen, nafna way dilayeen, amni daro ayay ka sameeyeen magaaladan Baydhabo. Mudan guddoomiye, sida hadda uu sheegay Daa'uud, laba wiil oo ka tirsan ciidanka daraawiishta oo wato metafecon ayaa waxay soo mareen isbaarada nimankaa u taallay. Isbaarada meel dheer maaha, mudan guddoomiye, waa halkan meel gaal sharaa inta ka xigto oo iskuul Baydhabo la yihahdo hortiisa ayay waxay dhigteen isbaaro. Halkaas nin walboo soo maro hantidiisa ayay dhacayeen, naftiisana waa goynayeen. Waxaa shabaqi ugu soo galay laba wiil oo ka tirsan ciidanka daraawiishta oo wato metafecon. Waxaan maxkamadda usoo bandhigi doonaa muuqaal labadaas wiil marka ay meesha soo marayaan iyo eedeysanayaasha markay dilayaan. Waxaan maxkamadda usoo bandhigi doonaa markhaatiyaal goobjoog ka ahaa eedeysanayaasha marka dilka ay geysanayeen. Mudane guddoomiye, maxay sameeyeen waa eedeysanayaashani? Halkii isbaarada u taallay shabaqii markii uu kusoo dhaceen labadan marxuum, rasaas ayaa lagu bilaabay. Hadda labada eedeysan waxay ku doodayeen in marxuumiinta ay rasaas rideen. Muuqaalkaa laga arki doonaa, wax rasaasa maysan ridin. Fursad aysan rasaas ku ridaanba lamaba siiba, mudane guddoomiye. Ayagoo mootadooda saaran, mootadana xowli ay ku socoto, aan rasaasta lagu bilaabay. Labadii marxuum bartii ayay ku dhaceen, mootadiyaa la gadoontay. Niman mootada xowli u socoto oo rasaas ku taallo fursad maba u haystaanba ay qori kusoo qaadaan ay ku dagaalamaan, maba jirtaba. Dhulkana inay soo istaagaan oo ka dagaalamaan fursad loomaba siininba. Ayagoo mootada saarana la toogtay. Dhulka markay dhaceen waa la dhamaystiray, qoryahoodiiaa laga qaatay, wax gargaara looma fiday, mudan guddoomiye. Bartii ay ku dhiig baxeen. Mid ka mid a xataa bulaacad meesha ku taaloo gala, mudan guddoomiye.
Eedeysanayaashaan wax arxana maysan u sameyn marxuumiintaas. Halkii gurmud loo fidin lahaa, mootadii feekonti ee marxuumiinta wateen aba laga sii qaatay. Mudan guddoomiye, eedeysanayaashani saddexda ah si arxan daran ayay u dileen marxuumiinta. Hubkii ay marxuumiinta ka qaateen way qaateen, suuqay geysteen. Daa'uud hal qoryoo qaatay, labadan eedeysanee kale kala Xasan Ile iyo Gacmeyna hal qori ay wada qaateen. Daa'uud qorigiis wuxuu ka bixiyey $500, waa haynaa, suuqa annaga ka soo qaadnay, dib aan u soo celinay bacdamaa exhibit ay yihiin. Mudan guddoomiye, labadaani eedeysane waxay isku dagaaleen halka qori ee marxuumka kale, haddana isku dagaaleen. Eedeysane Gacmeyaa ka qaaday marxuumka. Mar alle markuu ka qaaday, waxaa ku qabsada Xasan Iley: "Nin aniga aad dilay ma adiga qorigiisa qaadan kartaa?" Halkaas markay isugu dagaaleen, waa la kala dhex galay. Eedeysanayaashu waa badnaayeen sida hadda ay sheegayaan, way kala dhex galeen. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey in lacagta ay kala qaybsadaan. $250 waxaa qaatay, sida hadda Gacmiye uu sheegay, Xasan Iley. Gacmiye hadduusan hubaysnayn oo marxuumkaas uusan dhankiisa ka dilin, sidee $550 ku qaatay? Mudan guddoomiye, dhinaciisuu ka dilay. Waxaan codsanayaa marka, si ay u sii socoto maxkamadeynta eedeysanayaasha, inaan soo bandhigo caddeymaha iyo markhaatiyaasha iyo marag muujinada iyo dembi muujinada aan ka hayna eedeysanayaashan. Saa darteed, mudan guddoomiye, waxaan codsanayaa in maxkamadda ay noo dhegaysato markhaatiyaashii goobjoogga ka ahaa eedeysanayaashani, si cadaalad ay u helaan marxuumiinta.
Waxaa dhintay laba qofooda, waxaa lagu dilay ciidamada daraawiishta amniga laami la dhisa dhismaha ilaalinayay ayaa la dilay. Arrintoodiyaa loo fadhiyaa. Arrintaas waxaad ka ogtahay aan rabnaa inaad noo sheegto. Soo dhawow.
Wadhoe an oo kukooy dhinigan oo RBJ kukooy kaskayle isku dareere jidka ahaay ya gabal oo aniib inku dheerayn ya habado ku dhiye ilaa tobankii oo tallaabo oo kaleyba inhayd. Markan habado mootada oo dhinigan kuseeti lamalugaadley eh oo hebti ku tejiye injeed ya markan la habadeeyay. Ma ergay madan mootadii oo dhinigo dhiidi dadka oo koono horaan dhii koono sheedan dhii dadki saaranay. Markan hala surumi madian hala surumi madan lama o guriidi kaar gurigo kaarbiyaa gurigo lee qabeen naman gurigo le kaarbiyaa oo ani qaaday ani qaaday i guriidi lee laha qaaday leeskala harbiyaa argay madig shalfogu waayeen guriidi oo haani hortaba dawladda iyo kanka qoranay gurigoshee koolasi kan hayso kan ani haye wer kabacda mootadii oo haddana onagoo jiidadaa oo usuuna guri gamne mootada dhinigo injiidaw haanga aragaayeen walayana ku oga intan.
Qoryaha ayaa kala qaadaya qoryaha.
Gurigu kahalbadle haleen koley bahay gurigdi gurigu kooleyahay madii yarka saamee laraa qobadii oobisa qobadii iskala harbiyan lamada kale kan kale oo ilay isu iskala harbi madii kashal fogu waayeen saameega may qabay gurigii oo ordhaan usulahaya wadadii kan kale la sii madan kan haay kan ani haaye.
Dadka dhintay xabadaha ayaa ku furan.
Maya badka furay oo aan ileymadaas la kulantay argay kan dhiniga habada ku isweerhaanga anka jaran kan dhiniga jidka laamiga dhatiis yaan surumi kan kale dhiniga kale ka jari ana madan kan an ku daba kooy ilay ka hay ilay ka habadiisa nuu dhiyaas ya argay an.
Ilay kuwa miya kuwa ka inta fiiri.
Saamee kan ma ee kan an sheega kan ma ee bahalka galnyaa qabu ma kan galan gooneega ma ee wala an ku argaya.
Kaas fiiri.
Ilay kan ma kan kale ma argaya may yarka kale guriga iska laarbiye.
Laakiin ilay kan waa miya?
Aa ilay kan an hanga ku argaya madan.
Xeelada su'aal weydiinay xeelada ogeyn.
Waad ku dhaartay Soomaa Xasan Iley inuu ahaa ninka laamiga dhex taagnaa ee rasaasta kuridaa marxuumiinta?
Haa.
Waa ku dhaaratay?
Waa ku dhaaraday may kutaabaa ka dhaaraday an may jigma qabo ogda.
Marxuumiinta marka waxaa dilay Xasan Iley?
Haa.
Ninkaan ma aragtay Gacmiya? Ma aragtay?
Ma arag aniga ami.
Xaggaas fiiri, ninkaas kale ma aragtay?
Yarka kale ma aragna langaas. Yarka kale oo saamee yarowku iyo wali la raabiya aragaya. haddana inta Haa walaalkii ma aragna lankan.
Saamee ninkaan walaalkiis. Ninkaan walaalkiis maxaa ku aragtay?
Ini guriga kaarbiyaaye.
Asaga iyo yaa ku xarbinaya, yaa ku dagaalamaya?
Iyo lankanga guriga kaarbiyaaye.
Iley.
Ha guriga oo dadka lagu qaaday.
Iley marka laba waxyaabood uu sameeyey: inuu ninkiina dilay, qorigana uu qaadanayay.
Haa.
Yaa qoriga qaatay markii dambe?
Guriga mada dambe ka harbiyan kan oo may qaaday kan kale qaaday saamee qaaday.
Ninkaana muxuu qaatay?
Maanaa guriga madila karbi ka bacda ani haaye ani haaye i wala ya ku dhii adkii kay hayso ee kan ani haaye maanaa saasa ka shal qaadeen.
Ninkan qorigiisii oo saamaysiiyey, qoriga marxuumka ninkaana qaatay.
Haa saasa ka aragay.
Waa mahadsantahay.
See wax u dhaceen?
May daraano hotel guurowdhow Yarkooyinkoy weslero oo daraawishta mayare nimanto oo RB dhatin roogin jeeyar dangano hawada ya may ku koytay mootado RB ya jeb koy niman kale nagaasa roogen mootadii nimanta gaas roogen yan lam dhataan gan mootadii uni waasabaday un mudan darbu unti see surun yar kalena halhabase amiridiyalaha usiina wala deeri anin wal may deerin mudan may laraay mootadiin gadoonti nimantiin saasa ka dhamadan an mudan maaragay lama qof arag lama qof oo saameyo ya ko guru ku qaado argaa.
Adi maxaa aragtay?
Yarko saameyo dhero oo usiin tuuto bangam dharshib gaba ya may laraay yarko guru ku qaado argaaya jidka dhanun ku kudhi.
Kee waay?
May laraay kan galantu ku goonga kan kale.
Qorayu qaadatay miya?
Haa, guriga ku qaada.
Mootadii yaa qaatay?
Mootada lan qaada masheekoran yeedo yaa loo suuq tabeen.
Nin kula socda u dhaawac miya?
Haa, waa dhaawac.
Dadka mootada watay iyaga xabada ma ridaya mise waa la xabadeyle?
Ma habad marinyo, waa habadayle.
Markay xabadaha joogsadeen kadib soo dadka meesha taagtaagnaay yaa kamid oo inta fadhiya?
Yarkan la yargan kan dheere. Haa.
Waxaan ku weydiiyey, maxkamaddii aad joogtaa?
Haa.
Waana dhaaratay, kitaabaa ku dhaaratay, soo ma?
Haa.
Mootada nimanka xabadeeyey yay ahaayeen?
Mootada nimanta habaday Daawud yahay.
Daawud meeqa xabuu riday? Ilaa meeqa xabo qiyaas?
Habad badan aridan wali mara habad badan aridan.
Gacmii qori ma watay?
Guruma wadan.
Ilay qori ma watay?
Ilay ma aragna, laakiin Daawud iyo Gaami argaan, Gaami yarka dhamadi garu ku qaada u argaan.
Daawud inuu mootadaas raggii saarnaa uu dilay maku dhaaratay?
Haa.
Waa mahadsantahay.
Lanka dadka habadeey ay hay?
Daawud habadeen.
Daawud i
iyo may dharaa saameyo sayaa.
Saamee keelare waa Qori wadaday?
kan galantu goon. Guruma wadan, yarka guru ku qaadaay.
Qorig markii qaadi walaa ka dhaway, walaa ka dhamaatiray, may suubi?
Ma wala ka dhamaatiray.
Haye, habado walaa ka dadka ka dhiidi ay gemi?
Daawuda gemaan.
Daawuda gemaay.
Haa.
Daawud hordhaan kasaasay?
Haa, kasemaan.
Haye.
Maan kasemaan.
Markii wax dhacayn intaa joogtay?
Horta waqti xilli dagaalna hayti in yaran dagaalka goboobi iskuul meelaha kor jeedo yaa ka jarni madii xabad walaa gobobtee banay masaajidka arbiya kor jees yaseen madii un hatukuni habadni xabadi dhimado masaajidka roorni habani amsi adka qiyaas ahaan ada meelo nimanka miid unan ka koyni iyo meelaha madiuna dhacdada mayn dhexayta ada 50 miya mise 60 tilaabood yaan jartay amale war madan xabada madi dhiidi amsi adka loo jeeka roorni ani gudaadko ahaan isa jarni dadka dadbaan karo ilaa xasaata ani gudaadko madi meelasu yahayni meelaha kubani laabka gal madun laabka xabada gobowta tan haban nimankaa miidka madan meeluna soon hortee bayaaden meela karan wal xaaladaasay haanasan hayno xaqiiq ahaan mahayno xabadda madi dhiidi jiiri karoor hob xabadi gobta hanaan nimankan oo hatan miid ee meela yaalaan ya kor ya hamar wal haanasan hayna maku war hayaan.
Xabadihii markay dhammaadeen aad soo naqateen?
Haa.
Ayaa u imaateen oo meesha joogay?
Maya, yo nimanka dhimadeen oo aad bulshada jidka baa dad badan haayay una bulshadii yeedahay oo laabka kubatiya kumadahayni dadkaas oo meeli miid ee yaha kormareen iskoolka gal.
Dadka meydka markay yaallaan meesha kuwo dad hubaysanna meesha waa joogaan?
Maya, ma aragnan, ma arag xabadda madii dhiidi ada 10 dagi oo kale ka bacdi habanon. Haa, mada miidka kor ya hamar miidka fiirini dad una kasaa oo wij ahaan ma kasaan ilaa intii kaswaayna hatan iskoolka la isku galan.
Macalimo, maxkamaddaasaa ku yeertay, waxaa lagu yeeray meeshaana dhacda ka dhacday, laba qofaa ku dhimatay, dadna waa loo xirxiro halkaa fadhiya. Arrintaasi adiga markii wax dhacayeen intee joogtay, see wax u dhaceen, maxaa aragtay? Soo dhawow.
Aniga maalinkaas ay wax dhacayeen iskuulkan ku jiray, iskuulka hortiis waay meesha wax lagu dilan. Iskuulkan ku jiray aniga iyo macallinkii hadda baxayay iyo waardiyihii iskuulka yaan ahayn. Meeshaan ku jirnay xabadaha dhacay, annagoo iskuulka ku dhex jirnaa dagaalku kasoo bilowday hoostaas, xabadiyahan maqalnay bis. Aniga xaafadeyda suuqa xoolaha meesha dagaalka uu kasoo bilowda waay. Xaafadihan waa wacnay, managu soo dhowow si loo ahaa loo ahaa loo ahaa. Xabadihii markii dambe waa soo dhowaadeen, si meeshaan u joognay bas. Duhurkiyaa marka la adimay, waa la aqimay masaajidaan noo dhow meesha. Marka waxaan dhahnay aan soo dukano niyow. Ani macalinkan waa baxnay, iriddaan iska furnay, banaankan fiirfiirinay, wax jooga male, libra waay. Annagoo cabsanaynaa baxnay, masaajidkaan tagnay. Masaajidka markaan tukanay, anoo sunaysanayo oo sunnadii u taagan yaa masaajidka iridiisa laamiga meesha ku aadan iyo RB dhexdooda yay xabada ka dhaceen. Waa la baqay, dadkii masaajidka aan dukanayn markaas waa gabadeen.
Bis salaadii markaan dhammaystay, anna gabashadii aan galay, xoogaan joogay, xabad wax badanba ma ahaynba, wax yar markaas dhacday ahayd. Markii xaaladdii ay degtay oo in la bixi karo aan ogaanay, haddana waa soo baxnay. Aniga macallinka waa soo raacnay, laamigaan soo marnay. Laamiga sidii hadaaya ma aha marka. Hadaaya markaan soo marin cidlu ahaa, hadda laakiin waa la buuxaa. Xaafadaha dadka yimid iyo wax jin wax unbaa dhooban. Annagoo cabsidiina hayso oo soconno, MCH yaa meesha ka dhow. Marka MCH-ka derbigiisa meesha u dambeysa annagoo marayno, yaa mootana soo dhaaftay oo laba qof saaran yihiin. Saan uma fiirinin, dad iska socdo mooto iska watay ahaayeen. Fiirmo hadda gaar ah oo aan u samayno ma lahayn. Ilaahay amarkiisa mootadii markayna dhaaftay oo iskuulkiini hortees ay sii marayso, xabadaa dhacay haddana. Bababababa, xabadii aan ka orodnay, jiirada meeshaan ku aragnay. Bas xabadda qofka ridaayo ma arkaynin, dharku gashanaa iyo wuxuu yahay iyo noociisa wax aan arkayniba ma leh. Dadaa nooga dadbanaa mootada meesha wax laga dhacay lagu dilaayo iyo annaga dhexdeena dadaa ku jiray. Bas jiirada markaan ku cararnay, cabbaaraan joognay, xaawaladii markay soo degtay haddana waa soo baxnay. Waxaan taargetsanay bes sidaan iskuulka ku geli lahayn. Dadka meesha dhooban oo dumar kale oo ragga leh oo askarta leh, hal qof aan ka aqoonsanay ma leh. Ilaahay markiis iriddii gargaraacnay, waardihii markiiba waa naga furay, iskuulkii aan galnay. Labada qof meydkoodana jidka yaaleen, waa aragnay. Wax intaas dhaafsiisan oo aan ognahay ma leh.
Soo xabado meesha markaa meesha maraysana laba qof waa dhimato, waa aragta maho?
Markaan maray haa, labada qof midna wuxuu yaalay laamiga dhexdiisa, midna godku ku jiray oo laamiga godkiisa ayuu saan ugu jiray. Saana u fiirinay, iskuulkan ka galnay.
Dadka marka oo ka baqaysaan oo ka gacan ka socod boobsiinaysaan oo ka ordaysaan, dad hubaysan oo meesha taagan ma jiraan markaas?
Fiiri, wax hubaysan iyo waxaan hubaysnayn, afarta koon magaalada xabadaa ka dhacaysa. Eeridan xabad kama dhicin markaas.
May, dad hubaysan waa joogaan mo?
Dad hubaysan waa joogeen, kolley waa joogeen. Dad oo hubaysan oo qoryo wata waa joogeen, laakiin hal qof oon ka aqoonsanay markaas oo aniga aan aragnay male. Targetkan annaga wuxuu ahaa bis inaan dad fiirfiirin oo waxaan mahayn iskuulka saan ku geli lahayn bas. Waa orodnay, iskuulkan gargaraacnay, waardihiina si dhaqsuu nooga furay, waa galnay bis.
Aada umahadsantaa. Alaab intii dhigay iska fadhiisa. Ada dhaawacaasoo ku gaaray, see wax u dhaceen?
Gudoomiye, horta ana may ku kooya meelo oo dagaalka ku socday oo Owasharow meelaha ku jabe habahi madii ana meelo oo hotelkan oo la eraw magajaygoona mongorda guuraw meelatis markii ana kooy mas meelo bandeern yaa may la hadalay lanko Daawud eraaya. Markan si la hadalay enkoyo ana enkoyo anina lamba meel in roonga raay ana roori meel an ka gebada weydiyaay. Markan usiya weeri enkoy yar idinka koy senan dareeray lanko jalmaanya leraw oo meel roog. Markan new military mas gordaano koy wadair ana askari daraawishi ah. Markan usugiyaas raani madi una madan jiiro laamug una korsadaani yaa bada bilaawatay. Markii bada bilaawatay yaa maaragneed jiirada horan ka roorni an madi jiirada laha galaay habada dhiyaasi halguma aridi an ridoy alaga leeyahay yar habad an ridoy habad marin. Markii jiirada laha kulaaba maayo madan jiirada iska dhejin lamadaynaba dadkii oo inteejaha ku dagaalamaya hana deeri. Markan lanko oo walayaha aniba gordaw saa meel erahay madan habadii dhow ha saasa walan dheen anin dhaawa saasa ii deeri.
Yaa kugu dhiftay xabadda?
Saa meel ere.
Qofka kugu caayo oo ii imaa ku dhahay aawo?
Iga fadhi madi halkii waanaa ma argaanan isuga madba manis deerni ay
Maya, qofka kugu caayaan ku dhahay oo isla hadlayseen, Daa'uudka isla hadlayseen, aawo?
Waa kay.
Markii xabadaha lagu furayo, xabadda kugu dhacayso, dadaa la diloyaa soo maha? Dad xabada ku dhaceen.
Haa.
Yaa diloy?
Taas ma sheegi kariyaan. Habada sin dhiyaasi jiire ka dhakani jiiroda ba madan iyanahaninka gali meela dhaawaa ka nagden.
Saami waa Gacmi walaalkiis miya?
Haa, walaalkiis ah.
Gacmi walaalkiis xabadda kugu dhiftaa?
Haa.
Ciidanka la dilay isku ciidan ay ahaydeen soo ma?
Haa.
Kuwaan kale maxay ahayn, intay ka tirsanaayeen?
Military haayaan.
Sidee ninka ku dhaawacay xabadiisa aa ku aragtay, ninka hortaada lagu dilayna cidda dilishay aad arki weysay, see ku dhacday?
Ana jiiri ka jari, jiirada may ka jarayaan.
Jeerada inta aada galin, jeerada waxaa u gashay soomaha xabado lagugu soo ridaya darteeda u gashay?
Haa.
Xabadaha ayaa kugu soo ridaya, maxkamadda u sheeg bal.
Habado lankan hata dhaawa ani weli hay ridi ani yele argay bas usi jiirada hayan kala gale.
Yaa bilaaba xabadda?
Ma ogi, taas ma sheegi kareen.
Wiilasha mootada saarnaa xabada may rideen?
Habadus korseeti markii habadus.
Wiilasha mootada saarnaa xabada may rideen?
Wallahi taas ma sheegi kareen.
Labada wiil ee mootada saaran qoryi waa laga qaatay soo maha?
Haa.
Gacmey wuxuu maxkamadda ka hor sheegay qori ka mid a inaa adig ka qaadatay.
Urug usigaade ee ga'ameegaade.
Isku qabsateen?
An qasnadoo dhidi iyo qasnad an haqobsadow yaa maaragneed ga'ameyna urug andugi yaa qasnada lay qaadadaayana bes.
Gacmey oo qori ka qaadanaya marxuumka waa aragtay sooma?
Haa.
Qoryahooda hal gacmiyaa qaatay, hal kale yaa qaatay, adimaa qaatay?
Ani ma ogi, ma sheegi kari ani markaas dhaawac ahaa, ma ogi.
Dhaawacaaga isbitaal maa la geeyey?
Maya.
Dhaawacaa ka fiyowdaha soomaa hadda waa ka socday?
Haa.
Laf may kaa jebisay?
Maya.
Seed may goysay xidid?
Maya, hata naftee ka tusukor laakiin hidid ma.
Waa arkay dhaawacaada, laakiin qorigii labaad yaa qaatay?
Ma sheegi kari ani.
Gacmey wuxuu sheegay lacag $250 inuu taleefankaaga ku tuuray, caddeynteedana uuna tusay.
200 maya, ma isiihin, $120 ay siibis.
Sababta lagu siiyey maxay tahay?
Beesi seerino.
Ya?
Beesi seer.
Lacagta qoriga lagu gato waay $180 isuu yidhi.
120 ay sii.
$120.
Haa.
Lacagta lagu siinayo intee laga keenay?
Guriga laagade.
Qorige?
Guriga kan ga'amay qaade.
Qoriga intee markiisa hore laga keenay?
Marhuumka lagu qaade.
See wax u dhexeen? Maxaa ka ogaatay? Intee joogto markay wax dhacayeen? Maxaa la kulantay oo aragtay?
Anna wali ha ku bahay meelo ana degna la eraw buulajadiida ha ku tabi laamagan ha qaadi si han dareera yeedo iskoolkan hortiis dad badan tuugsanyaala malang miid eni yaalan ya meeli koy dadweynagii meeli surinaayanga may meeli ku dheegay markan lamalang ya magaajo la sheegi sida qofood ya magayaajo la in sheegi hebel iyo hebel wala habadeeyayan hasin iley ey saamay dadki yo habadeeyana dilen baarunda gurug yaa ku bay dadka wala habadeey maka jarnaya leer habahay intoo baan koylanko si ay dhirogo Daahir la eraw ya teleefon indirayni meelin dhacdadaasa ku dhiiday meeli sew magayaagasna wal haysay arantan baare ya eri.
Adi meesha ma tagta oo wax ka dhaceen?
Haddareeraba miidkan koy ma keerne yeedo yaalanga an koy.
Meydkiyaa kor tagta adiga?
Haa, horteya la dili dadaka tuugsanaysan dareeray lamalang miide meelanka koy wali liere saamay iyo hasin iley ya habadooyan nimankun baarunda guriga ha kubahay dadka habadi ridi maka jarnaya liere habbahay inta koy Daahira teleefon indire arantaasa la sheego hay hubi baara eri bal aranteda ogaw an hanga ku.
Dad hubaysan meesha ma joogino?
Meh, hal qof oo hubka maka arag nimanka iskoolka ha ku bahi maalimiin e oo iskoolka ha ku bahi miidka kor surum aniin intaa ku surumi lan hubqaba madaas meelima rogi an horta ma arag.
Aadaa umahadsantahay, ii fariis Salaad.
Haba.
Mootadaada dad saaraaya la dilaa la dhahoyaa. Adiga mootada see gacantaada ugu baxday, see ku soo heshane? Soo dhawow, ka warbixi.
Mootada horta marnan ideeda yalimanta anan yo oosla jaraano alugayan anin mootada hawadeed ya marna laamaga ka aragay mootada mado degmada kasadana roor marna hanagadaana ise yaran hasi walyarka da waqtiga aan hasiyamne eridi lisaasi oo kale saad madaas ma fiirsan, laakiin zoonaga lisaa wahayti nimanta teleefon shooba marna haay diri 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 ka kumid ah waqto umadi duhur la tukada kadib ah yalan oo gobda teleefonka now limantaasi dhimadeen yari maay marna inta lakadili imismajar amankii marna arfan teleefonka marka oo gobdo ay kadib harantay way helay marna intii oo iskool baydhoo horto miidsho yaalay yalan in sheegay anaga ki habahi mootay ba moqnaayto meelo ka taakaysan taata ka aragaas yaslahay meeli kooy bulshada oo dabaaldegaaso jidku dhow marna mashquul iyo ya meeli kooy fafeeri wala waay nimanta miidka shoniyoon hortaano ba la qaaday. Marka gee sidee ka nagadi gee lamaad may leeray mootada niyow kaada shirka reedyey meelaha ka taakaysanayta oo kale liyari gobolkii hoba fafeeriniyaan meeli kuwaay may kaleetan linshaa inti lagu wedahaayo geela dabaaldegaaba dad wed lan wedaday yali inshaagi ad gee afaraad oo kale wali ka ataabiya marna ka aragi station yariiska hortis meel marna ka taakaysanta laamiga oo baalas ah madaasina lan uwedn mootadii marna weli yar qaraabe aniya marna hayin sheegi hooba nkooyna mootadii tanagati an hordhaanba marna furo kale isbaarana wedadi hoobunugibaha suruni lanki mootada laanka dhaafi yarko miisle aho meeliada fidhi yalla ka dhaafi lanki weri aro mootada walko royo kooya leeri hooba kooy marna furaaga hormuud an shageeyay hormuud ayaale xaggaaday suganeri lanko kale oo haan saldhiga roogano station yarowka roogan dadkumid anin kooyan lankun wal kasay sug ani marna kasewana eri yarkii wal yarka dambe marna mootadii horta kuriito asqarta ahoo Ya marna hanoo maryan hawadan yarka kale na marna lanki kase lahaayo isuun hasrahen saldhiga koyan unun mooto kale hagaadani saldhigun saasa ka koyt.
Adiga mootoolaa taa miya?
Ha, mootada ha ani lahaa.
Maxaa ku qabataa?
May shargaanli ah ida iyona shargaantun walaa dheerta kaso socdaay le malan hat marna shaqa kale saasa kahay mahayn.
Ku shaqaysid macnaha?
Shaqa kale ma kahaysan.
Wiilasha labada ah oo askarta ah oo mootada ah u dhiibtay waa istaqaaneen miya?
Haa.
Maxay qaban jireen iyaga?
Ko wali shaqadiisa ata zaa'id man oji ko, laakiin dadkan oo kambanigun jidateedan sameeyan yalla shaqeeyay dadkaas lankaas shaqadiisa saasa hayd.
Kambaniga oo waddada dhisaya u shaqeynaya miya?
Haa.
Kan kalena?
Ma yarka kale xaqiigiis mahay kolley dad kaleed oo kasoo bal warso kor, laakiin wali ka shaqeeyaw sheekor.
Adi marka mootadaada maadaama istaqaanin ay ku warsadeen inay ku baxaan miya?
Haa.
Ay meel ku aadaan?
Haa.
Kuwan yaa waa mootada qofka ah?
Yarkun.
Muxuu ku dhahay?
Is marna anis ma bas hadal neef saldhigan la iskala hadal anis.
Muxuu ku dhahay saldhigga marka la yimaado?
Saldhiga hoo bokoyni ma yare marna mootadan wal oo gadi.
Waa laiga gedi.
Haa, lanka oo gadina saldhig yarowka roog marka marna usu mootada inta la ku gaday waana lan saldhiga rooga ha ku gadi ya sheegis. Marka marna anis hoo meeli marna lanka oo wareysaday oo obi gorag haylay sun waa la su'aalay ku jawaabay ana saas oo kale ka shalhay marka inta hagadaday Waana lan saldhigan oo saldhig yarow ku roog ha ka gadi ya sheegay.
oo uu ku sheegay. Asagaa soo celiyey miya marka?
Ma ana hanagi isudu ileymi dhignan inta la ku gaday waan mootisna usuun marna halkaasay meelasin aan la roognay shaqadiis kuma ganaayay hob oo lan kooyna wal kooylay ku kooyay saasayta marna laysar.
Uu gatay inuu qaato mehna oo wato asaga maxaa meesha dhigay?
Usuuba meel dhigday maya marna meel oo saldhiga mataana mootada gabal oo jidka baalasay ahoo yar marna infeeri satab yarkaasi intii isu wacaay kuli koryeeto kale oo marna najaraan ay ka dareemeen ma marna intii hataa lan weeru hayona hataa hogti un mahadaas mahaysan, laakiin hoo bokooy mootada ani le saldhig kan furaaj an hormuuda in yaale xagaaday sug ya marna kubahi lankasaayo madun ana kuleysiskaayo moshi ya marna aniba kaseey lankun ani sora nasrahaanay isin mootada horan raa kokoyti markun isu marna mootada sidii hakaga gali isadee meelaan ismu kumuron hadalkaan anta lahayd.
Hadda mootadaada awda?
Mootada inta taal.
Taargadaadi maa ku dhegan?
Haa.
Sharci muu haystaa sharci?
May taraafikada ilaha kubuufi i buugde marna noolaasha weda.
Ma wadata awda?
Haay, laakiin marna weda.
Xeeralyaha u keen dukumentiga adiga lahayd, waa lagu siinaa mootadaada.
Gasade hoosasade.
Xeeralyaha u keenay.
Haa, haye.
U keena dukumentigaagi, kadib mootadaada waa helay. Iska fadhiisa. Qalin leh adiga qoryihii la dhacaa gadanaysaa lagu dhahay, see wax u jiraan?
Haa, guriga loo gadan sun weli suuq mahayne maga gaday station yaro dhatiis.
Yaa kaa gada qoriga adiga?
May ogaday dhalinyarada ogaday.
Qofka magaciisa?
Asna Ismail saamaya iyo dadka badan baa hayn, laakiin markii lankan lacagtan gashay asna Ismail
Kuwa miya?
Haa, yarka kan waay.
Gacmeyga?
Haa.
Aa ku keenay?
Si sheentay marka may weeri station yaro ka link weeri meelala ku gadi siyaa ka shalban.
Meeqaa siisa lacaga?
800.
Aw lacagtaadi hadda ma soo qaadat?
May.
Ma kaa maqantaa?
Oo mogantaa maxkamadda laga weertay shalay daraad guri shan yare guriga shani lacagtii oo mogantata.
Adi maxaa ka shaqaysaa?
Waa irtoogda.
Ii fadhiis xeeraaliya.
Mudan guddoomiye, eedeysanayaashan waxay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, balse fakad ayay ka yihiin goobtooda shaqada, waxayna dil bareera u geysteen 30-ka bishii saddexaad 2026 marxuumiinta kale ah marxuum Dable waa Daraawiish Aadan Ibraahim Cabdinuur iyo Dable Daar Cabdille Aadan Keer. Waxayna ka qaateen hubkoodii oo ahaa laba qori oo AK-47 ah, waxayna ka baxsadeen qorina $500, qorina $800. Mudan guddoomiye, marxuumiinta sawiradoodii waa kuwaana, rasaas ayaa ku wada taallo. Labada marxuum dharka ay wateen, dareyska ay wateen, nina waa kaasaa dareyskaas buluugga wato, kana dareyskan tuutaha uu wato. Ninkani wuxuu ku jiraa marxuumkani bulaacadda marshabiyeedka ka qodan laamiga ayuu ku jiraa oo waxa dhiig ka socda, mudan guddoomiye, waa ujeedaa. Marxuumkaas kalena laamiga bartamihiisa ayuu dhex yaalaa. Mudan guddoomiye, marxuumiinta jirkooda waxaa ka muuqato gubasho. Gubashadaasi, mudan guddoomiye, dadka waxay u qaateen oo baraha bulshada ay soo dhigeen in la gubay oo baasiin iyo taraq lagu qabtay, laakiin sidaasi ma aha, mudan guddoomiye. Marxuumiinta bacdamaa ay saarnaayeen motofecom xawaaro ku socoto, waxaan tusi doonaa muuqaalka motofeconka oo ayadoo duubta CCTV camera ayadoo duubtaa maxkamadda tusi doonaa, ayagoo ku socda xawaaro Ayaa waxaa lagu riday rasaas ayaa lagu dhuftay. Lagu riday ma ahane, waa lagu dhuftay, mudane guddoomiye. Marka rasaasta lagu dhuftana mootada waa la gadoomaysaa. Marxuumiinta laamiga ayay ku xoqanayaan jirkooda. Hadda marxuumkan ayaa ugu badan waxa gubashada ka muuqda gacantiisa bidix, waana halkii uu laamiga ku taraaraxay. Waayo marxuumka waxa maqaarkiisa sidaan ka dhigay waa laamigii kuleelkiisa iyo mootadii uu ka dhacay dabkeedii ayaa wada qabsaday, sidaas ayay ugu ekaatay gubasho. Jirka intiisa kale ma gubno. Jirka intiisa kale waxa sidaan u galay, mudane guddoomiye, wadnaha fiiri marxuumka, fiiraha barta dhexe waa rasaas, rasaasta ay ku dhufteen eedeysanayaashan waa, mudane guddoomiye. Dhuunta waxa uga taalla waa rasaas, dhabarka waxa ugu yaallo waa rasaas. Gubasho oo la gubay ma jirto, laakiin waxa lagu dilay waa rasaas, mudane guddoomiye. Waxa jirkiisa maqaarkiisa saan u fiiqfiiqayna waa laamiga kululaa. Saacadda la dilay marxuumiintana waxay ahayd 7 saac iyo 12 daqiiqo ahayd, mudane guddoomiye. Waa xilli kuleelka zaa'id uga jiro magaalada Baydhabo. Waa kuwaana marxuumiinta, nina waa kanaa marxuumiinta ayagoo nool sawiradooda waa kuwaana, mudan guddoomiye. Nimankaas sidaas u quruxda badan ayay ahaayeen. Waxa laakiin sidaani u galay waa eedeysanayaasha maanta maxkamadda aan hor keenay oo sida arxandarrada u dilay, mudan guddoomiye. Maxkamadda waxaan ku wareejinayaa labadii qori ee sababsadeen inay marxuumiintaani dhintaan. Waxay u dhinteen, mudan guddoomiye, labadan qori dartooda. Eedeysanayaasha maxkamadda aan hor keennay ayagoo rabaan inay labadan qori qaataan, waxa sidaan loogu galaayo oo loo dilaayo wax kaleba lagama rabin, mudan guddoomiye, labadan dartood. $500 kana lagu iibsaday, kan $500 lagu iibsaday, kanna waxaa lagu iibsaday $800. Intaasi ayaa loo dilay labadan marxuum. Lacagta loogu tuuro waa tanaa, mudan guddoomiye. Gacney $750 ayuu qaatay oo waa kaasaa nambarkaasaa laga tuuray. 10kaas doolarna waxaa qaatay dalaalkii. Eedeysanaha fakadkaa, mudane guddoomiye, waa kanaa. Eedeysane Cabdullaahi Madiyey ayaa la dhahaa, waa askar maroodi la shaqeeyo ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigyarooga. Kana wuxuuba ahaaba asalkiisa waa Shabaab, haddana fakad uu ka yahay, maxkamadda ciidamada waaba raadinaysaa, mudane guddoomiye. Cabdiraxmaan iyo Daahir waxaa loo haysto horta waa mootadaani. Mootadan ayay waxay ku iibsadeen lacagtaas 100-ka dollar. Qofka loo diraayo, mudane guddoomiye, waa Daahir. Daahir $100 loo diray, 100-ka dollar $20 oo kala haray, $80 ayuu wuxuu u diray eedeysanahan fakadka ah. Dhaawaca qofkan soo gaaray waa dhaawaca Aweys soo gaaray. Wax laf ah maysan jebinin, xididna maysan goonin, halbowlana maysan goonin, ee bartaasay ka dhex baxday, saasay u gashay, mudane guddoomiye. Muuqaalkaan soo bandhigaa. Mootada cidda saaran waa laba askari oo ah labada marxuum ee qoryahan laga dilan doono. Halkaasay ka soo baxaysaa. Xawaaraha ay ku socon doonto markay jiirada ay ka soo baxdo laamiga ee fuusho waa isla fiirinaynaa. Marka ay eedeysanayaashan ay sheegayaan in ay mootadaasi rasaas ku soo ridayna, sida ugu macquulsan ay rasaas ugu ridayso intaa ka arki doonaa. Marka ay dilayaan qaarkood eedeysanayaasha waxay ku doodeen in mootada ay dhaaftay oo macnaha dhanka kale oo dhinaca xabsiga soo jirto ay jirto, laakiin kamerada ayaa ka arki doona. Waa tanaa mootada hadda, waa kuwaana saaran marxuumiinta. Halkaanay ka soo baxeen, laamiga ayay soo fuuleen, sidaas ayay kameradan uga gudbeen. Okay, kamerada marka angalka kalaan tageynaa. Marka angalkan maxaan ka arkaynaa? Marka abeenada meeshaan ay maraan fursadda inta aragna waa kaas mootadaas cararaysa mujdaa, xabadda siday ugu bilaabanaysa. Marka fiiri daqiiqada socoto mujdaa, 9 daqiiqa ma tahay. Dadkaanaa ka fahmaysaa, mudane guddoomiye, dadka meeshaan taagan rasaasta inay dhacday in kale dadkaanaa ka fahmaysaa kale orodkooda. Waa kuwaana dadkaan kala cararaya mujdaa. Mootadaas hadda inta gudubtay oo xawaarahaas ku socoto maa rasaas ayada ridi karto? Waa maya. Laamigaa loo taagnaa, yaa u taagnaa? Xasan Iley iyo Daa'uuda u taagnaa, mudane guddoomiye. Daa'uud wuxuu taagnaa dhanka iskuul Beedhabo, Xasan Ilayna bartamaha laamiga uu taagnaa. Mootada mar alla markay arkeen rasaasta waa ku bilaabmay, mudane guddoomiye. Sidaas ayay marxuumiinta ku dileen. Labadan qori darteedana u dileen. Labada qori waa ka qaateen. Mootadana waxaa la maqan Cabdulaahi Madiyey ayaa la maqan, mudane guddoomiye. Cabdulaahi Madiyey sidoo u qaatay mootada ayaan halkaan idinka tuseynaa. Hadda marxuumiinta ayaa la dilay. Dadkan kala cararaya waa dadka reer Beedhabo oo la argagaxsan aan fariirka eedeysanayaashan gacan ku dhiiglayaasha ah markii ay marxuumka dileen siday u kala carareen, mudane guddoomiye, halkaasaa ka arkaysaa. Cabdulaahi Madiyey marka muxuu sameeyey? Cabdulaahi Madiyey halkaani waa dhinacii hadda marxuumiinta ay mareen waayo. Dadkii weli waa naxsan yihiin, wax kale looma dilinba. Daqiiqadda waa kaasaa mujidaa, 7 saac iyo 12 daqiiqo. Waa ja waa lagu kala baxay, 2 daqiiqo, 3 daqiiqa lagu dilay nimanka. Meedadkii waxaa laga soo qaatay qoryihii. Cabdullaahi Madihi halkaan oo ka soo baxaa marka isagoo mootadii la soo cararay dharag waa arkeynaa, halkaasoo ka soo baxaa. Waa kan Cabdullaahi Madihi, waa kan, waa markoo laabtay, waa markaan.
Cabdullaahi Madiye mootadiis wuu soo qaadanaya, halkaan oo la imaana. Meeshaan shacab badan iyo askaraa joogaan, waraa nagala dul tagay leeyihin mootada aa soo dhacday adiga. Way iska ceerinayaan, qori weliba ku qabanayaan. Asagana wuxuu wataa waa ka Cabdullahi Madiye, waa kana mootada la soo dhacay buluugtaa mujida, mudane guddoomiye, oo wataa. Askartaana iska ceerinaysa, bax naga tagay leeyihin, waraa mooto aa soo dhacday baadilkaana meeshaan loo taagnay. Markaasuu meesha ka soo cararayaano Cabdullahi Madiye. Marka qori kuma soo aadin, qori waxaa qaateen gacan ku dhiiglayaasha Gacmey iyo Daa'uud iyo waxaa kala qaateen Xasan Ilay. Labadan qori ayagaa ku faa'iiday. Cabdullahi Madiye mootadan ayuu asna ka faa'iiday, $100 oo ka qaatay. $100 mooto lagu gadanaayo maba joogtaba. Waa kaas Cabdullahi Madiye, mudane guddoomiye. Nimankaa markay iska ceeriyeenne, kaamirada hadda aa idiin shiday oo ah laamiga dhinaciisa kale ayuu ka leexanayaa, sidaasoo wey ku tagaaya, ilaa haddana waa ku maqanya gacan ku dhiglaha. Mudane guddoomiye, qoryihiina maxkamadda waa kusoo wareejinay. Waxaan diyaar u nahay inaan kiiska soo gabagabayn hadday maxkamadda noo ogolaato. Iyagoo dil geystay, mudane guddoomiye, 30-ka bishii saddexaad ayay dil geysteen si free ah. Waa la baxay, mudane guddoomiye, hubkii ayaa la qaatay, cid toogtaa la geystay, waa la iska gatay, magaalada la isaga dhex jiray, dadaa la dilay, dhiigaa la daadiyey, dadaa agoomo laga dhigay, dadaa maxaa lahay ilmo la-aan laga dhigay, magaalada la iska dhex wariyay oo la iska xarakeenaya. Mudane guddoomiye, dhiig sidiisa ma qarsoomo, mudane guddoomiye, maalin un cadaaladda waa helaysaa. Sida maanta maxkamadda horteeda uu Aweys uga noqday eedeysane ayaa adna maalin walba, maalin un haddaad dembi geysatid aad eedeysane u noqonaysaa, maxkamad aad hor tagaysaa, cadaalad waa helaysaa. Hal mar haddaad wax disho, meel mugdi haddaad ku disho xataa oo cid aysan ku arkayn, maalin un cadaalad waa helaysaa. Mudane guddoomiye, dhiigga sidiisaba ma qarsamo. Mudane guddoomiye, maxaa maxkamadda hadda ka hor caddaatay saddexdan eedeysane inta aan eed u jeedinaynay? Aweys inuu afkiisa waxuu maxkamadda ka hor sheegay inuu rasaas riday. Kow, wuxuu ahaa nin dagaal ka yimid. Labada marxuum meesha ay shirkad u shaqeynayaan daco la yihahdo laamiga dhisto, eedeysanaa dagaal uu ka yimid. Lambar labo, Daa'uuday isballansadeen. Hadda maxkamadda horteeda wuxuu isku dayey inuu qariyo Daa'uud dembigiisa, inuu qariyo isku dayey. Daa'uud iyo Xasan way taagnaayeen uu yidhi meesha, qoryay wateen. Mar alla markii marxuumiinta mootadooda meesha ay ku timid, mudan guddoomiye, si saxa waay, eedeysanahani iyo waxaa isla socday Dhilmaayo. Dhinacaan xabsiga ka baxeen, iskuul Beedhabo waxay u socdaan, iskuul Beedhabo kasoo horjeedkiisa u socdaan. Waxaa u taagan Daa'uud iyo eedeysanayaasha, kulligood banaankay taagan yihiin. Sida uu sheegay, lix qof camal ay ku taagan yihiin meesha. Marka nimankan ay ka baxaan dhinacaan xabsiga oo mootadana ay ka timaato iskuulka dhinacaas ay ka imaato, mootadii waxay ku soo aaday Daa'uud iyo Aweys dhexdooday kusoo aaday. Daa'uud xabadoo ku bilaabay mootada markay halkaas kasoo socoto, xabadda ku bilaabay ilaa ay kasoo gudbayso oo dhinaca Aweys ay ka aadaysa, xabadii ku wadeen labada eedeysana ba ku wadeen xabadaha. Aweys marka muxuu sameeyey? Dhinaciisa mooto usoo socoto arkay, asna xabadda uu ku riday. Mudan guddoomiye, maxkamadday ka hor caddaatay inuu xabada riday. Gacnayna wuu sheegay inuu xabada riday. Gacnay muxuu sheegay, mudane guddoomiye, in Aweys xabadana uu riday, qorigaasna uu qaatay, qoriga cusub waay, qoriga baakadka ah inuu ka qaatay marxuumka oo sheegay, mudane guddoomiye. Kadibna nin laba qori isku haysto, xabadna ee ku taal, xabadda ku taala maxaa, mudane guddoomiye, xaqa horta uu qarinayay ayaa ka soo baxay. Mudane guddoomiye, muxuu isku dayaa? Niman walaalihiis ah oo la dilay oo baadil loo dilo, qoryo laga qaatay, inuu dhiiggooda qariyo isku dayaa, mudane guddoomiye. Eedeysanaani laftirkiisaa wuxuu yahay gacan ku dhiigli kala ah, mudane guddoomiye, sababtoo labadii nin ee hortiisa lagu dilay ee mootada wadatay ee asaga rasaasta nimankaa lagu dilayay ku dhacday, lugta uga dhacday oo Ilaahay ku badbaadiyay, ayuu dhiiggiisa qariyay, mudane guddoomiye, asagoo og inuu dilay Daa'uud, inuu dilay Xasan Ili, oo wuxuu yidhi ma ogi wixii dilay. War nimanka adiga marxuumiintaa dilay hortaada, marxuumiinaa horteeda lagu dilo yidhi, sidee ku arki weysay? Wuu arkay, ma rabo inuu ku markhaati furo nimankaa saaxiibadiisa, sababtoo ah asla laftigiisa dagaal ka yimid. Muxuu inta u yimid? Inuu nimankaa maleeshiyada guriga ay ku dhumanayaan inuu asna kula dhunto. Mudan guddoomiye, muxuu sameeyey marka? Askari military ah oo yaqaano oo la yidhahdo Dhilmaayo ayuu wuxuu yidhi: "Kaali badbaadi ilaa gurigan igey." Way soo wada baxeen. Ninkaan banaanka loo soo istaagaa la yidhi. Ninkaan banaanka marka uu soo istaagay, fursadooba helay, sababtoo ah qoryo arkay, niman qoryo wato arkay. Ka badso wax la yidhaha jirta. Marka wuu ka badsaday, wuu dilay nimankii barta. Marka uu ku dilay, rasaastii ay ku ridaayeen marxuumiinta ay ku dilaayeen mid ka mid ah ku dhacday eedeysanahaas. Maxaa dhacday, mudane guddoomiye? Marka Gacney wuxuu qaatay qorigaas baakadka u qaatay, bacdama asaga qori la-aan uu ahaa, ninkaan dhaawiciisana uu soo qaadayey oo qorigaan ninkaan qaadan rabay, qorigaan oo sidaas ku qaatay, wuu gatay, $750 uu ku gatay, sida hadda aan ka hor caddaynay maxkamadda una soo bandhignay caddaynta 750-kii dollar ahayd. Maxay sameeyeen, mudane guddoomiye? Gacnay waxaa qoriga ku qabsaday Gacnay, horta qorigay isla lahaayeen Aweys oo isla kala soo qaateen qoriga marxuumka garabkiisa laga soo qaatay qoriga. Aweysay qoriga isla lahaayeen. Lacag 750-ka asay Aweysa kala jaran lahaa, laakiin yaa soo booday?
Xasan Ilayaa soo booday, nin aan aniga dilay ma adiga qorigiisa qaadan kartaa? Waay waa maya, qorigeyga isii. Waa la kala dhex gala, mudana guddoomiye. Sidaas awgeed 250 uu siiyey, 250 asaa qaatay, 250 Aweysaa qaatay. Waa laisla wada dilay, mudana guddoomiye. Marka halkaas maxaa ka cad? In saddexdoodaba ay isla dileen. Ninkan kaloo libaaxa marka muxuu qaatay asaga? $500, hal qori oo keligiis qaatay. Waa libaax, mudana guddoomiye, libaax baarqab ah waay. Keligiis ayuu hal nin dishtay, qorigiisana waa kana wuu qaatay, $500 ku iibsaday, cid la cuntana ma laha. Marka xafiiska xeerla-aanta uu weydiiyey qorigaaga yaa ka gadata sheeg, cadaaladda muusan gacan siinin, mudan guddoomiye. Wuu diiday inuu sheego, ma aqaan wuu ciddaa ka gatay. War noo tilmaam waayo, caddeyntana sii oo EVC ga aa ku tuurata 500 maha ayuu yidhi. Dhammaan bakshadihii ku jiray mobilkiisana wuu tirtiray, mudan guddoomiye, markaan soo qabanaynay. Balse baaris dheer aan sameynay iyo CID oo aan la kaashanay ayaan ku helnay qorigaasi ciddii uu ka iibsaday eedeysanaha, waana kaasaa maanta maxkamadda aan hor keenay. Laakiin meesha maxaa ka cad? Hal marxuum qorigiisa waxaa lagu qaybsaday Xasan Iley, Gacnay iyo Aweys, laakiin libaaxa baarqabka keligiisuu qori qaatay, cid la hadli karta ma laha. Maantana ninkan wuu ka cabsaday inuu ninkaan ku markhaati furo. Waa ninka marka hore oo magangelyada ugu yimid waayo, ma dhihi kariyo marka ninkaana xabadridaay. Fursadna way u heleen ay banaanka ku shiraan oo ay dhahaan tuug aragtay ma aragne ay ku dhahaan, way heleen, mudan guddoomiye. Oo maalmo kadib ayaa lasoo 30-ka bisha dilka geysteen. Goormaa xafiiska xeerlaanta soo xiray? 5-ta bisha iyo 6-da bishaa soo xiray, mudan guddoomiye. Dadkaan aan fursad u helnay bacdamaa marka dilka ay geysteen, lacagtaan hantidaana ay heleen, ay kala dhuunteen oo fakad ay kala noqdeen, baxsad ayay wada ahaayeen, mudan guddoomiye. Ma jirto nin cadaalad isku soo dhiibay waxbaa dilay dhahay, ma jirto. Kulligood waa lasoo wada qabtay, kulligood ilaa markhaatiya cadeymo baarista markaa sameynayna, guddoomiye. Ma jirto laba nin oo asla xirna, ma jirto. Nin walba gooniya u xirnay, qol gooniya u xirnay. Sidaasaan baarista ku sameynay oo aan ku sameynay investigation fiican. Nin walba ninkan kale wuxuu ka sheegaa sheegnay, waana iswada sheegay kulligood. Ninkaan rasaasoo ridi waa ku rido yiri, kana waa ku rido yiri, kana qoriga waa qaatay yiri. Aweys marka muxuu leeyahay? Ma aragnaa ninkaan wuxuu riday, ninkaan wuxuu riday ma arag. Sababtoo ah waa isla wada cuneen, waa isla wada dileen, mudan guddoomiye. Waa caddahay taas, maxkamaddaa laga hor sheegay. Asaga wuu sheegay inuu rasaas ku riday. Niman mooto wato rasaas lagu ridaa arkay, waana ku ridoyey. Waxaa nasiib daraa, mudan guddoomiye, in uu haddana noo sheegay in nimankaas daraawiish ay isla ahaayeen, inay isku askar ahaayeen, inay isku ciidan ahaayeen, in nin ka mida uu yaqaano, mudan guddoomiye. Ayaa nasiib dara haddana nin ka mida wuu yaqaanaa eedeysanaa, mudan guddoomiye, haddana sidaasay tahay wuu dilay, dhinaciisu ka dilay. Sidaas darteed, mudan guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa: eedeysanayaashani waxay magaalada Baydhabo ka abuureen horta qalqal ayay ka abuureen, amni darra ayay ka abuureen, mudan guddoomiye. Mudane guddoomiye, intee lagu arkay magaalada dhexdeeda, Gaal Shiraa agtiisa, iskuulkii Baydhabo oo ay ku jiraan arday ka yar 15 sano ku jiraan, mudan guddoomiye, arday 2000 oo arday ah ayaa ku dhex jirta, mudan guddoomiye, hortiisa ayay waxay ku dileen niman askar ah ayay ku dileen oo walaalahood ah, mudan guddoomiye. Askartaasi hunguriyaa loo dilay, qoryahaas dartooda loo dilay, mudan guddoomiye. Maalinkaasi waxaa dhacday in askar badan oo ka soo carartay dagaalka laga qaatay qoryahooda ayagoon la dilin. Way dhacday askar kale oo nimankaan la mid ah, waa weliba waxaan haynaa askari boliis aan haynaa oo afar qori qaatay. Afarta qori nimanka oo ka qaatay waa nool nool yihiin, lama dilin. Nin walba qori keena layidhi, qoriga dhig, waa laga qaatay, dhig, waa laga qaatay. Laakiin nimankaan saas ma samayn, mudan guddoomiye. Nimankan dil bareer ah ayay geysteen, mudan guddoomiye. Laba naf ayay jareen, qoryahoodii ay qaateen, mootadoodiina waa qaateen. Cid ayay kasoo agdhawaan kartana ma laha, cid ku markhaati furi kartana ma laha. Dhammaan markhaatiyaasha maanta maxkamadda aan hor keenay waa ka meermeereysanayn, sababtoo ah waa nimankan gacan ku dhiiglayaal waay, mudan guddoomiye, gacan ku dhiiglayaal baaluqay waay oo laga wada cabsanayo magaalada. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxay abuuri rabeen, mudane guddoomiye, colaad ka dhacdo iyo dhiig badan oo ka daata magaalada Baydhabo ay eedeysanayaashan samayn rabeen, abuuri rabeen. Si looga hortago waxaas, dhiig joojin loo sameeyo, xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida wuu dadaalay. Gacan ku dhiiglayaasha maxkamadda hor keenay, qoryihii ay marxuumiintaas ka disheen maxkamadda hor keenay, mootadii ay marxuumiintaas ka disheen maxkamadda ayuu hor keenay, muuqaaladii caddeymay maxkamadda hor keenay, eedeysaniyo qiraalla ahaan hor keenay, markhaatiyaalaan hor keenay. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa, mudan guddoomiye, in eedeysanayaasha kale ah Daa'uud Maxamuud Maxamed, Xasan Cabdiraxmaan Cali Iley iyo eedeysane Aways Ibraahim Axmed ay maxkamadda sharafta le ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii Marxuum Aadan Ibraahim Cabdinuur iyo marxuum Cabdulle Aadan Keer. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in saddexdaas eedeysan ay maxkamadda ku xukunto, bacdamaa maxkamadda horteeda ay ka qirteen inay rasaas ku rideen marxuumiinta, inay hubkoodii qaateen, inay hubkoodii ay iibsadeen, lacagihii ay kala qaybsadeen, maxkamadda horteeda ay ka qirteen. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa kow Awees Daa'uud, labo Xasan Iley, si magaaladani ay amni u noqoto in dil toogasho lagu xukumo, sida ugu dhaqsiyaha badan loogu fuliyo. Mudan guddo, waxbay dileen, torjaray sameeyeen, hub ayay qaateen, dhac ay geysteen, amni daro ayay abuureen. Wax ma gubin, laakiin gubniinka laamigaasi ayaa gubay marxuumiinta. Laamigaasi ayaa ku jiidmay markay mootada ay ka faniineen xawaarihii ku socday dartood, halkaas dubka ayaa ka fiiqmay. Laakiin waxa ay sameeyeen ma ka sahlano. Waxa ay sameeyeen gubniinka waxa uma dhaanto, sababtoo rasaas ayay ku rideen, baas ayay ku jeexeen, ilaa qasnadu ay ka dhamaato ku dilay. Ninkan waa u khasnad bedeshay. Saa darteed ninkaas laba xab, saddex xab camal oo riday, qorigana wuu qaatay, lacagtina waxbuu ka cunay. Haddana wuxuu isku dayay inuu qarin sameeyo, baabi'inkiis inuu sameeyo. Waxaa maxkamadda sharafta la ka codsanaya in saddexdan ay ku xukunto dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya in eedeysanahani, bacdama uu ka qayb qaatay kiiskani, qorigaasi uu gatay, waxna uu ka qariyey dembigaani, ciddii uu geysatayna sax si sax uu sheegay. Nimanka rasaas waa wada rideen yidhi, kulligood waa wada rideen, xitaa Aweys waa riduu yidhi, Aweysaa xataa qoriga qaatay uu yidhi, waa ila cunuu yidhi. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya, bacdama kiiskani uu ku jiro laftirkiisa, ciidankiisa fakad uu ka yahay, amni darada uu qayb ka yahay, gurigaas maleeshiyaadka ay ku dhuumanayaan uu qayb ka yahay, maxkamadda inay ku xukunto xabsi daa'im ay ku xukunto. Mudan guddoomiye, Cabdiraxmaan Xasan Aadan iyo Daahir Maxamed Axmed, bacdamaa qaladka ay galeen ay tahay in ay iibsadeen mooto feekona, ma uusan ogeen mootadaasi in lasoo dhacay, maysan ogeen mootadaas in wax lagu dilay. Waan hubaa inay ka carari lahaayeen haddii inay og yihiin in waxay ka dilin, in wax lagu dilay. Ninka ugu daran ee khiyaanay waa Cabdullaahi. Ninka cadaaladda ka fakada waa Cabdullaahi. Ninka laamaha amniga ay ku raajoogaan waa Cabdullaahi Madiyey. Cabdullaahi Madiyey maxkamadda waaran ay u jartay, waana lasoo qabanaya insha Allah, mar uu gacanta uu soo galaya. Laakiin labadan eedeysane waxay qaladka ku lahaayeen mooto sharci aan lahayn inay gateen. Waxaan codsanaya horta maxkamadda inay aabihiis wareysato, bacdama uu la teliyey, uu yidhi: "Wiilkaygiiyow, haddii mootada sharci uusan u dhamaystirneen, buuggii wax walba uusan u dhamaystirneen, isku gadana, iska celi." Inta uusan celininna ninkii milkiilaha uu ku qabtay. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya horta labada eedeysane waxaan kala laabtay eedii aan ku soo jeedinay marka hore, waa kala laabtay. Waxaana maxkamadda ka codsanaya inay u aqoonsato markhaati ahaan, bacdama ay marag ku yihiin eedeysane Cabdullaahi Madiyey oo fakad ah. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaya marka Cabdullaahi Madiyey mar alla markii maxkamadda laamaha amniga ay gacanta kusoo dhigtay in maxkamadda ay ku xukunto xabsi daa'im ay maxkamadda ku xukunto. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay.
Magacay mayla ree Ibraahim Maxamed Cali Cagmadhige, abukaatan ah muwaakiliintay oo inta la kahaysada. Jawaabta abiyan eedaysanayaasha inta la kahaysada waa jawaab waafaqsan qodobada 104, 105, ishortaag aniyo dembe ngal. Natiijada garasho la'aanta ilaa hadda heer ilaalinta sawirle intaan nin saarti madlan halinko walwal ka dhoomana tus walaa kal qaylilayna ninka kaalmay wallad oo may la raay ee la tusi nana tusi oo la dili mijar oo macnaha lan dila falka suubiyaw aragnay. Allah yarham lamalang miide. May kale meelan la ka sheegay ini dad badan meelin habad ka rideen, intii markhaati hayteen walwaay markhaate hallanga la sheegay jidkaa surmi habada ridilar usuuna sheegay, usuuna habada ridiyar. Dadka habada aan dhamadeena ama mootada aan dhamadeen, horta hataa warqad dhakhtar ma jirto inay habada aan dhamadeen, inay mootada aan dhamadeen, warqad dhakhtar ma jirto. Eedaba muwaafaqsan qodobka la hasaari heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed 71, heerka habka ciqaabta muwaafaqsan ini heer ilaalinta eedda la kanaga eedda la tirtira caddeen la'aan iyo naga hubaad la'aan laha ka qori daraadiye dad ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed ee ediyo rooga usahaka oogi caddeengna insheeno hayn ini eedas la tirtira ama maxkamadda qaadato qodobka 106 isya walanbaarad, maadaama caddeen toos ay sheeno waayo. Midda kale, meelin caddeen la kuwaayay wal caddeeyaw ini falka hebelaa dili laar siduu isa qaba qodobka 163 xarafka B, hebelaa dili yaa la faday qodobka si USA tilmaamaw xarafka B, hebelaa dili ilaa halka male May ka sheegohaye lan askari ee military markhaati ku nagadi lan un oo hasocono jiiraha ka jarniya habadanii koyti ana i yarkan reeda an roorniyer lanki militariga haya anta ka geri lanki hadda may ka dhakoohaya ini isuba habadda kor surum isu marna leh jiirada ka rooren isu marna leh isu dili lanki ha badbaadiyaayi un oo jiirada ha ka jarno habadnoo hor koyti jiirada ka roorniyer lan jiiri ka roori liley usub habad wiifta e ka dhiidi liley oo la sheego hay lanki markhaatada haayba sheegaw yaa maylaka dhikohaya dembiile. Tiidiye kale markhaatada lanka anka horeeyi Xasan Isaa Cabdi waay hallanga qori wadiyar goran meele laku qaadin hal qori jari waana hallanga habad ridyar Daawudna ma arag, Gaamey ma arag, lankala ma aragne. Abuka heer ilaalinta sawirnani tusuwayti markhaatana sheenuwayti. Marka hal qoriya meele ka sheegi dhalmaanya lankala raw may markhaati ku nagaday ini yarkaas iisub habadu ku horkoyti yarkanna ku dhaawacmay jiiro galay kadib baaswal sii kor may la kasiye haddii qaraabaha yooba magangeli inkooyi lan dhaawaca eyi haddii beese la siiyi dembe managadaas galantiisa walka jeysadi caddeen malan haayo ani jeysadi caddeen malan haayo haddana maylaka weelo haye inay is aragdaa falkaas jeysidi Maalin Cali, Maalin Isaaq Cali 60 mitira 60 tallaabo in roogni ari walna maku warqabna jiiri ka roorni ari. Maxamed Xasan saas oo kale inay aragdaa walba nku warhayn jiiri ka roorenga sheegi. Lanka la raaw Xasan Beeraley oo boliis e ma sheegay ini dad miid elay ankooyo dad meelas roogon aninka koyn qoriiley eh waa lankii boliiskahay an weeri CID in weeri lan Daahir la araa anka weeri usari. Tan kale Maxamed Qalanle waa lan ganacsade qori linjeey gadadi hooba qorigii qori saas ew la arrin haskunagi waa may la raay lan usub hantidiis mogontaa dhabene ew saasoo kale may la raay lankaasi la usub dhabene ew wiifta ka dhiidiw dadka oo inta kirin ma sheegan ini gurigooba habadka taala naftarshooba la weerari laha habaday hamiigna la korteegnaay gurigiyoo degnaayna hubyaali hubkaasna difaacayen. Marka haddii habad laha ka bilaaway ma in qaadeena ini goryaalkii liinkooyo intan dad ee dareerasoon hallanga gori ridyaalari habad li rid usun habadaa isku ridneer inta kale laamiga dadkii surinayay tumuntilaaba injari sirkaal eh xidigle eh Xasan la araa inta laka dhaariyey hallan la ergeer inta kale ma aragnay. Heer ilaalinta kolley markaas meelina ma teeganayna kaamaradana kuwayti haddana yee antaas sheego hayta. Marka maadaama qodobka 163 aan waafaqsanayn qodobka 164 xaqiiqe anin hayne 165 daruufo aragda habadliin ridawmi lasku dhiyeen saas daraadee qodobka maadaama gebagabel roog qodobka 119 la maraaw maxkamadda sharafta leh may ku codsaday ini horta nimankan hurriidiyo la sii sadu isa dembiga la kawaay sadu isa qaba qodobka 122. Sidan oo kale lankin Cabduraxmaan beesodiisa wedadi mooti gadadi qodobka 548 ma qobata maal la tuhmaawiya tilmaame hal fiiriyoy maal la tuhmaaw mahayne saldhig dhatiisa ka gadadi ma saldhigga dowladda dhatiisa wal lahahadi ama lahahoogi laka gaday waa may haddii dukumentigii liinsheelnu waayen hanagi saldhigii hadhigi milkiilaaba sida sheegi meela ku qaadadi lankan wal kala ma ee lankan haddii waaye adika qobsadee bis ewa liin haysad lankanna beesodiisna magante saldhig dhatiisa wal ku gadadi saldhigii dhatiisa hakanagi haddana eeda la saari eedas ma qobata ini maadaama heer ilaalinta yeena kula nagati ini dadka dhowna kula nagata faylahayd intii walba anka caddayn inay mayla rayoon hurrido dibliinsay maxkamadda waana mahadsanta wabilaahi towfiiq.
Doodda ma dhegeysanayno kuwa kaas.
Dooda dhegeysidaay.
Maxaa sax maxaa qalad?
Walna galadu walna saawo.
Haye.
Aan lankan wal dilaan oo langal dilaan aragaay oo markaate qofkoo meel laba mees antahay jiroy iyo edaay heer ilaaleega walaw jiraa inaan lan dili markaate duuman may leedahay oo lan haduubi ba haaye.
Xabadaha aa riday ayaa dad ku dhinteena lagu leeyahay.
Maha bad horta bilgem wala kala mada mas langma makala mada lanka waqti jeegalo kala mada.
Adiga hadda intee ka tirsan tahay?
Geebta liidnaad.
Xuquuq ma qaadataa?
Ballan qaadan, ballan mashaarkay sababta ka gooya kiin sheege.
Ehe.
Ana guriga oo Baydhabo habada ku bilaawatay Koonfur Galbeed sarkaalkaska galana dilsen aniisu latayna guruma ka jaran yaalkay laka kor dagaalami hantida laka qaadi may leedahay usiin kii Baydhabo gurigeyla ku duguday guriga eelay kooyahay guriga eelay linka kooy wal habaday meelaliska gali wal dugudi oo sharo lin digaandi oo sharo lagu dabaseed oo sharo budi lagu dabaseed lamala la ku dili lamadii la ku dili may leedahay adii iyo lay dhalinyaro kale intaas ku rari lamadii laan hagaadni miidkaadi Baydhabo sheeg sababta mu'aarad bay miideedan qaadi meetay horta linka goy bes may tali ururkay maga goyn.
Meeqa bilow kaa maqan yahay mushaar?
Halbal.
Intee ku qorantaa joogtaa?
Burjad.
Goormay kugu dambeysay?
Hata intii shaqaagan dhiidi madmaseen oo Baydhabo reer Buura bayan iyo reer Koonfur Galbeed galan madmaseen.
Maxkamad maxaa ka dalbanaya?
Maxkamadda ani lamaada boqolna laayingnag aninas cadaalada helo fade.
Horta heer ilaaliyaha walay aan hataa ani isu su'aalay isweydiiyey aan inshaagin ha mashaagin an ana lang oo askari ee hog dalka ee waliba waa hurinta taliska guutada ka tirsan ah meelin oo ana roogin wali ogi haddii oo waliba waa taliyaha qiibta lixdanaad Yirisow robotkay lagu waayoon dembiga markaas wali igaade mashaarna ilaa dowladdan waliba waa mashaarna soo bidi horaan UK baasana siyaasi dowladda baasa mana siyaan ilaa dowladdan mashaarna soo bidina hal maalin mashaarkii hore mashaar joojin malay soo bin ini aan 4 bilood wala jaran baasan qaadanayna sheego waay. Marka walna madelna afar baaloti ridi anna walay meelas ku dhihi walana qaryaw male afarta baalotna kore aan ridi garsoorkana waliba waliba oo waraysid in sheegay laakiin Axmed dooda tiidis hal meelood hoo waafagaasa ma jarta.
Xabadihii ay ridaa dadka ku dhinteen?
Kor baan ridi baan qofba ma ridnab habad.
Labada qof oo mootada sareed xabadihii ay riday u dhinteen leeyahay?
Maya.
Qori ma qaadano? Aawo qoriga?
Waa kana.
Intee geysay markiisi hore?
Besiga gadi maxkamadda bankoyne baan hanagay.
Qoriga kaloo la qaato waa la qaybsanaya, adiga kaligaa hal xaba la qaadatay.
Maxaana guriga markaana qaaday guriga geesaan boodid banaanko shilid jiireed ay ku qaadi dad kaleba ma aragnab.
Qoriga qofkii dhintaa ka siibata maho?
Maya, guriga banaankaas ayaa macnaha ilaa lanka moorkada madili godondi guriga banaankaas ka dhigno qof ma ku beenaan banaanka ku qaadi.
Maxaa fiiqfiiqay dadka dhintay?
Allagay ka al hataa lan habada ka yaala ma aragna.
Qoriga le ka qaadatay?
Ah, guriga oo banaanka lanka banaankaas ka dhigi waliba hortiis amboode hega ka dhigi qaadi hataa dadka la weyn ma aragaan.
Maxaa maxkamadda ka dalbanaya?
Maxkamadda sharafta leh waliba waa go'aankiya isku leh laakiin ana nin wal indilnay agare ani oo waliba waa.
Ninkaas horta ninkaas Aweys muxuu ahaa?
Awees markii use may jaray dagaalka markii horena ma iska ogaynay inuu dagaalka qeyban ku qaadan yaa iska ogaynay marka us askari la xukumahay howlgala leendari markii usu markan dagaalka kunagadi oo magaalada hagali yahay weeri inta roogda yeeri an xaafadii oo horaanbana roogay gudoomiye rooga ogaayr meeliyanka kooy markan saas ka hegaynaysiin.
Yaa dhaawaca asiga? Maxaa dhaawac gaarsiiyey?
Awees lang maqane.
Xase ile meeqo ridi?
Isaga la weydiin aniga maxaa ka ogaay
Dadka xabadaha ridaa kuma jirino?
Dad habad ridi hataba maqon ba jara dadka waliba waa ila.
Maya, asaga ma ku jirino?
Wali ridi usil mashaa koran ana afar baaloti gurigay ku dheedi aweesna ani hegaay ani hayin socdi shalkana lama dhatayno ku dhey ani isu walgemi mashaago kor laakiin ini isu meele ka dhaawo milanka badda ka dhaweyna halka baaloto shaleedi la ridi markaas lanka oo dhalmaanya la eray oo inta markaatada liinshaanay biyaanatar oo guri oo waliba waa yasanka dhegnay us yasanka geeridi hataa us waliba waa banaanka ma roogin ilbaab aweesna ilbaabka geeskan ku qobsadi lankan markan lankan oo dabarshii gadaal ha kumaado aragay habada saasa ka geridi dhalmaanyagana macnaha biyaanateerkaasan uskanayo isin waliba hataa lankan madaa badda gerida dhalmaanyaga ma aragaan.
Maxaa maxkamad ka dalbanaya?
Maxkamadda sharafta leh amay ku dalbaday ini oo dimbaan aan lahayn inka og.
Gacmi kaale gacmi dood waa maqlaysa maho?
Safayle.
Dadaa xabadaysaa lagu dha adiga.
Ayuu kubayay intaan dembe lahaynay cadaalad darro aan hirinay ana guri ma qabna habad marin langmadelna lankaasay oo dhaawace intiisaan meel soo dhaawace na gudiinatan intaba ka aday yaa lama goriska hayo guriga ku qaaday guriga gili heeryaalayaa fuusto fuusto wiin ee kulahayn gari walan shugulka laama ee Faday maxkamadda kusay duga gaabiye qurida ini dibliin soo faday habadni marin masheer maqaada eri masheer waana lam 400 qaadade.
Adiga qofkii oo dhintay ah qorayga ka furat?
Maya, ana guriga lankaasa ku qaaday lama guriga soo islahay.
Aweys.
Haa, ki anu qobdi garabka giri usin garabka ya horan qobdi idagjey.
Yaa ka gada qoriga, yaa ka iibisay?
Lankaas anina mena meel oo markii ani langan widaay ke wala ka doodni ya saldhiyaraha dhatisa laga gaday 500 telefonka ilaa ka shibi saasaa ka qeybsan.
Adiga aadan adiga wax dilka aadan qayb ka ahayn, lacagta ugu badatay ku qaadatay?
Labadan ma qaadan walaa 250 250 ay qaadani saasatan haninga nama diliskaga gobsadii hagada dheeriyan saasaa ka gadi.
Maxkamadda maxaa ka dalbanay?
Maalinnimaana hurriyaday dibin sidoo ku codsaday.
Isla maanta?
Haa.
Magacaaga maxaa la yidhaha, Haji?
Waa Xasan Aadan Cali.
Xasan, arrinta wiilkaaga mooto la dhaca aa u iibisay, doodaas macnaha goormay kusoo gaartay, maxaa talaa ka dhiibatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin. Waana ka xumahay in holaan oo kale wiilkii lagu soo eedeeyo. Wiilka shirkadda Hormuud u shaqeeya, anigana maamulka iskuulka Alqalamaan ahay. Nin aan waxbaray oo shaqo geeyey wey, dhibna kumaana ogeyn. Intaas kadib maalin buu dhowr bilood ka horba wuxuu iiga codsaday, maadaama Bumbashar aan deganahay, shirkadda Hormuudna sulka hal saa iyo bar la saarayo, in mootofeeko aan u gado. Anaga gaadhin waxaan leeyahay kaygu anaa ku socdo, in isaga aan mooto u gado. Waxaan idhi, aabow, mootadan way xalas badan tahay, way kula godoomaysaa, wadada waa ciriiri, bajaajo iyo ciyaal amdule aan macno badan lahayna wada wadada dhib badan baa ka imaan kara, iska dhaaf, anaa lacagta ku siinaya, sii ordo mooto bajaaj iska raac. Waa laga soo tagay tii ay ahayd. Hadda mootadan maalinta dagaalka uu dhacayay shaquu ku jiray, Hormuuduu joogay isaga. Anigana maalinta dagaal baan filinaynay, ilaan sida wax u socdaan u jeednay. Ilmahan ku hayay iskuuleedkana waaba fasaxnay, ilmahan guriga ku hayay. Markii xabadda aan maqlay baan telefoon u diray. Waxaan idhi, xaggaad joogtaa? Gabar kale aan dhalayna isbitaalka ka sheeg, waa dhakhtar, ayada waaba lasoo fasaxayba. Wuxuu yidhi, shaqaa la ii diray oo school model agtiisa ayaan internet borgaraaminayaa. Xabadda ma maqlaysa? Xaa waxba maqlaynaa, madaxdan ka sugayna in nala soo fasaxo. Markii lasoo fasaxay waxaan idhi, xabaddii aaba gudaha ayay kasii dhacaysaya, dhankan hoose waa cabsana, dhanka hoosa ka soo baxaya. Waxaan idhi, dhanka gerbooda ka soo ba Mubashar meesha ka soo gal. Waa ii yimid, duhuraa wada tukanay, casar baa wada tukanay. Anaa waxaan idhi, markii beledkii aan naloo sheegay inay nabad ay tahay, dadweynihii ay soo baxeen, dadkii is haystayna qayb ka mid ay magaalada ka baxeen, ayaa aniga soo baxay. Waxaan idhi, markii aan ogaado beledka xaaladiis inay degan tahay ayaa idin fasaxeeya, qof waliba meeshu rabo ha aado. Waa soo baxay, iskuulkaan imid. Markii iskuulkaan imid, ciddiina aan u sheegay, isagana wuu soo baxay. Kadib suuquu yimid, iskuulka noogu yimid, abbaaroo meesha joogay wuu baxay. Abbaaro 11 saac iyo bar galabnimo markii la marayo ayaa sida uu ii warramay isagoo ayaa mootadan isagiiyo yarkan oo ay isla joogaan meel wada taagan yihiin, shaqooyinkii ila waa fasax, ayaa mootadan saldhigga yaraha la keenay. Nin Cabdullaahi la yidhaha, anama garanayo marka intuu taagan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, mootadan waa bac waaya, qofkii rab ha iga gato. Ninka markaasu wuxuu yidhi, mootada haddee anaaba u baahan, hadday ragays tahay aabbaheeda soo habeenkii ida guriga igu keenay. Wuxuu yidhi, aaba, waa maxay mootadan? Markaasuu yidhi, aaba, mootadan oo ragays ahoo si la ii sheegay ninka mootada intaa ka keentay. Markaan yidhi, waa iska gadaya, ewel horena mooto feeko wadwadi jiray, ninka saldhig yaraho ka tirsan yahay, ragga saldhigana way ogaayeen. Marka maadaama xoogaha qiimaheeda ay jaban yahay, in la ii gadaan rabaa buu yidhi. Markaasa waxaan idhi, berri ninka mootada u gey, isaga aniga ha ii yimaado, anaa waraysanayo. Markii aan ogaado taraafikadan tegaynaa, markii aan ogaado in dukumentigeeda uu saxan yahay, lahaanshadiisa aan hubsano, anaa ku gadaa baan idhi. Maalintii isaga Hormuud buu aaday, aniga iskuulkan soo aaday, ninkii buu ii soo diray, waa ii imaan waayey. Ama casarkii aniga shaqadeen ku jiray, shaqadiisa ku jiray, ninkii aawa aaba kuma imaanin miya? Ima imaanin baan idhi. Habeenkii markii aan guriga tagnay waxaan idhi, caddaygna kama rabo, Wax celisaa adduunka ugu nacabahay mooto anaa dukaanka kaaga soo qaadaya, ninkii waco u gey baan idhi. Wuxuu yidhi berri jamaacada ah ayaan jaanas leeyahaya, fasax kalma heli kari, berriyaan u geynayo way raadina. Ninkana lixda ma ahaan, telefon ma qabtee. Jimcihii buu soo wacay isagoo guriga jooga anigoo maqlaay. Wuxuu yidhi niyow aabbahay mootadii celi buu igu yidhi, 40 100 doolarna waa iga qabtaa, mootadaadaan kuu keenayaaye intee kuu keenaa? Markaasuu wuxuu yidhi 600aaba la ii joogaa, boqolkaadana waan ku siinaya, hadda igu keen meeshii shalay saldhigga. Canugii wuu soo baxay, waxaan idhi orodoo gey. Saldhiggii buu keenay mootadii. Saldhiggii isagoo markii keenay waa joogo uu yidhi telefonka ka darsaday. Aaba ninkii telefon waa iga qaban lahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan idhi marka telefonkaada wuu garanayaaye, anaa keyga waa iisu hayga qabta. Telefona u diray, waa iga qaban waay, fariin codeed basaarna. Iyadoo bartii howsha ay joogta, ninkii mootada lahaa ayaa yimid, tan anaa iskale wey walaal, haddaad leedahay dhib ma lahaana, aniga ninkaas baa ku heshinay, baacna weli ma dhammaanin oo aabahee lasoo tashanay ahayd, arbacuun baa laga bixiyey. Haddii aad leedahay anin 100 baa iga qaba, aan wada sugno ninkii. Markaasa ninkii furiis buu haystay, xoolihiis asaas ka lahaa, wuu ku dhacay, wuu soo baxay. Wiilkayga isagana wuu soo baxay, waa soo wacay, wuxuu yidhi mootadiina waa la qaatay, ninkiina ma hayo. Saas may ahaa, ewelba wax aan celis ah suuqa lagu wada ma aanan jeclayna, $100 naga magana, Allah naga dhago, iska da. Wuxuu yidhi waan ka daba tegaya ninkii saldhigga jooga lehay, boqolkeen raadsanaya. Sidaasuu inta ku yimid la xiray, nin lasoo xiray ma aysan ahayn. Marka markii dambe markii waxaa la yidhi, markii inta aan nimid ayaa waxaan ogaanay waxaan la sheegay iyo kiiskan iyo mootaan in lasoo dhacay, dad la dilay. Markaasa maqlay oo raggii stationka ii sheegan. Marka Allah idin barakeeyo. Anigu hadda 100-kaa dollar naga maqan, dad ma aanan dilin, meesha lagu dilay ma garanayno, stationkana ku malay in mootadan asalkeedii laga soo qaaday, dad la dilay laga soo qaaday. Aad baan ugu xumahay in dhacdadan oo kale qayb ka mida aan ka yeelano. Marka haddiiba aada cafideen waa idin mahad celinayaa. Isagana tan waxay u noqon doontaa dersi nool, intaan nool ahayn waan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Aadaan u mahadsantihin.
Warkaas waa dhan yahay, aadaa u mahadsan tahay. Wiilkaaga xoro ku uu yahay isaga iyo ninka kaleba xorriyaddoodan siinaynaa. Qalinle aawo, qalinle istaag, qalinle. Hantidii ciidanka mar dambe haddaa gadato adigaa lagu ciqaabay, oo markii ugu dambeyso lagaaga digay arrintaas. Hub ma gedi kartid, waana mamnuuc. Iska fadhiiso. Garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaasha intaasuu ku dhan yahay. Labada eedeysane ee kale ah Cabdiraxmaan Xasan Aadan iyo Daahir Maxamed Axmedne way fasaxan yihiin, xorriyaddooday dib u heleen. Wixii ka yaallo oo alaab ah inta ka hore uga qaata, hore u socda. Sidoo kale Aweys Ibraahim Axmed waa la xiray, waxaana la aqbalay codsiga xeeraalyaha, wuxuuna ku jiraa hadda kadib maxaabiista. Go'aanka dadka laga soo saarayo komitiyaha afartooda dib u celi inta go'aan laga soo saarayo. Fadhigu waa xiran yahay.
Intaas kadib wadatashi dheer oo ay yeesheen garsoorka ciidamada qalabka sida ayaa waxay go'aan ka soo saareen galkan. Dable xoogga Daa'uud Maxamuud Maxamed iyo dable xoogga Xasan Cabdiraxmaan Cali Xasan Iley ayay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta labadii marxuum ee gacantooda ku baxay. Dable xoogga Mukhtaar Axmed Cali Saamey Gacmey iyo Aweys Ibraahim Maxamed ayaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah, halka Cabdulaahi Madiyey oo maqale lagu raad jooga ah ay maxkamaddu ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah, siduu warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.